Kasii bilaaban doonaa kuli cashir. Horta dhammaantiin waan islaamay. Waxaan leeyahay caawa waa habeenkaan ku ballannay oo Khamiista ahayd, inkastoo dadka qaar ay Jimco usoo gelayso ama Jimco ay wax xisaabsanayaan. Waxaan rajeynaya in dhammaanteen soo wada hadalno. Casharka caawa ka hadli doono ama mawduucan ka hadli doono waxa waaye horta CoinGlasska. In badan aan aragtaan laga yaabo waxyaabaha la liquidation, volume, order book, open interest, waxaas oo dhan si ay isu saameeyaan marka la joogo dhankan inta ay u badan tahay dadka derivativeska ama perpetualka oo kale iyo dadka trade gareeyo, iyo sidoo kale dadka laftigooda spotka ka trade gareeyo, hadday rabaan volume ama suuqan macnihii dhaqaaqa soo socda, waxyaabaha dhacay, waxaas oo dhan inay ogaadaan. Waxaa muhiim ah inaad mar walba aad la socotid dhinaca suuq u jihaysan karo. Haddaadan dhinaca suuq u jihaysan kara aadan ogeyn, waxaa ka dhigan tahay daqaaqa u trade gareysa wadama taqaanid soma. Marka meeshan waxaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay insha Allah waxyaabahan hadda meesha ku xusan. CoinGlasskana arki doonaa oo ugu muhiimsan, maadaama uu yahay isha keliya ee laga fiiriyo marka la joogo dhankan iyo liquidationka, haddii aan leetada macnihii dadka orderada markay furtaan oo kale. Dhanka derivativeska waaye, maaha dhanka spotka. Spotka wax liquidation ah ma jiro, laakiin suuqa hadda sida wada ognahay ama aan wada naqaanaba, waxaan ognahay in dadkan derivativeska ama buy iyo sellka oo short iyo long u galo inay suuq dhinac labada dhinac ay u kala wadaan. Marka maadaama labada dhinac ay u kala wadaan, waxay ka dhigan tahay in maxaa la dhahay aynu dhankaasna aan ka faa'iidaysano ama aan la soconno. Marka caawa casharka wuxuu ku saabsanaan doonaa haddii Ilaahay insha Allah liquidation, volume, order book, open interest, waxaas oo dhan iyo sida loo isticmaalo, sida qof micnihii professional trader ah inaad u fiirin karto, iyo sidoo kale smart money dadka ku trade gareeyo kale, ama maxaa la dhahay qaabka lacagaha dadka caqliga badan ay ugu trade gareeyaan. Waxyaabahaas oo dhan aan ka ogaan doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Marka hadal badan ma sii wadi doono, qaybta caadiga casharka usii gudbi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Waxyaabahan haddeertan baran doono waxaa kamid ah horta waa maxay CoinGlass? CoinGlass oo aan isticmaali doono ama aan ka ogaan doono waxyaabahan hadda caawan ka hadli doono. CoinGlass waa platform bixiya xogo real time ah ama waqtigaas la joogo ku saabsan suuqa dhankan iyo crypto derivativeska la xiriiro. Wuxuuna si gaar ah ama loogu isticmaalaa si loo fahmo halka lacagta weyn ama lacagaha whaleska ay ku jiraan. Marka si micnihii aad u ogaato meesha suuqu u socdo ayay ka dhigan tahay macnihi meesha. Marka CoinGlasskan faa'iidadu leeyahay waxa waaye inaa xogihii siday lacagta coin ama suuqa usoo gelayso, ugu baxayso, meelaha lacagta ugu badan ay gelayso, waxaasoo dhan inaad la socotid ayuu kaa caawinaya. Waxyaabaha aan ka arki doonno waxaa ka mid ah liquidationska oo kale, oo ah inaan raacno positionskii sida awoodda lagu xiray oo marka marketka xilligaas la joogo. Liquidation waxa waaye kuwii micnihi awood loo adeegsaday positionkooda ama lacagtooda dhan la wada qaatay traderska meesha ku jira. Sidoo kalena open interest oo ah isagana meel aan ka ogaan karno dadka haddeertan akoonada ama maxaa lahay positionska furanaya, iyo sidoo kale lacagta cusub qaabkay usoo gelayso ayaan markaa iyadana ka arki doonaa ama ka ogaan doonaa. Volumeka oo kale ah wax ugu muhiimsan oo ah macnihi inaan cabirno ama ogaano awoodda iyo maxaa la dhahay waxyaabaha ka dambeeya price move dhacaya ayaa marka iyadana aan ku ogaan doonaa maxaa la dhahay CoinGlasska. Order book data oo kale arki doonaa, oo ah macnihii meesha ay buyerska iyo sellerska orderada ay dhigtaan ama ay ku dagaalamaan, oo maxaa la dhahay dagaalka ugu badan uu ka dhaco ayaa iyadan arki doonaa ama aan ku arki doonaa casharkan gudihiisa haddii Ilaahay insha Allah. Intaan markaan ka gudubno qoraalkan, waxaan si toos u tegi doonaa CoinGlasska. Marka meelaha marka haddii aanu kala ogaano liquidation maxaa laga wadaa, open interest maxaa laga wadaa, annagoo marka hadhow waxaan tegaynaa fahamsan liquidation waxay tahay, maxaa la dhahay open interest waxay tahay, volume wuxuu yahay, waxaasoo dhan iyo sababtay ay u yihiin waxyaaba ugu muhiimsan iyo sida ay iskula falgalayaan ama isu saameynayaan ama iskugu xiran yihiin ayaan marka hadda ogaan doonaa. Mawduuceen ama qodobkeena ugu hore wuxuu noqon doonaa liquidation, meesha lacagta badana lagu gubo ama maxaa la dhahay liquidityga, liquidity burn ugu badan uu ka dhaco. Liquidation waa marka trader oo micnihi qof trader ah leveragena isticmaalaya, oo ah micnihi waxyaabahan DEX-yada kale waa taqaaniin dhammaantiin, leverage isticmaalaya oo akoonkiisa si toos ah loo xiro iyadoo awood loo adeegsanayo, sababtoo asaga micnihi marketkii ama jihadii suuq uu ku socday ayuu markaa kasoo horjeestay. Taas waxay ka dhigan tahay in marka akoonkiisi maadaama uusan isticmaal, qofka hadduu isticmaalayo stop loss iyo maxaa la dhahaa siyaabo kale uu isticmaalayo, stop loss taa loogu dhacaya, intuu khasaaro ogolaado ayaa laga qaadanaya. Taas awood maahan, waa wax asagu ogolaa. Laakiin liquidation waxay imaataa markuu qofka si toosa micnihi ama qaab maxaa la dhahay ugu talagala suuqa ugu soo horjeesto, isagona wax stop loss waxba isticmaalin, lacagtiisa keliya ku qamaarayo, dhahayo micnaha intaasaan trade ku galaya, haddii laga wada qaatana waa kaas, haddii kalena uu ku faa'iidaya camal. Marka marketku wuxuu jecel yahay badanaaba inuu liquidate gareeyo dadka badankood, maadaama aysan isticmaalayn wax la dhahayo Dhankan cryptada marka la joogo, stop loss dadkaysan u badnayn. Sidoo kale marka liquidationka la joogo, waxaa loo kala saaraa waxa la dhahaa long liquidation iyo short liquidation. Long liquidation waxa waaye markuu price hoos u dhaco oo traderska long positionska ama buy ugu jiray ay micnihii laga xiro oo positionkii u furnaa si toosa loo joojiyo, oo micnihi close ama for ama awood ahaana loo adeegsado ama stop loss ugu dhaco qaabkaasoo kale. Micnihi tradekii asaga wuxuu u galay buy u galay, laakiin suuqiga kasoo horjeestay oo sell ama suuqii wuxuu u dhacay hoos, maadaama asaga buy ama korkor u rabay. Marka labadaas marka kor uu galo, waxay ka dhigan tahay marna inuu stop loss isticmaalayo, marna inuu lacagtiisa ku qamaarayo toos, micnuhu u dhahayo haddii lacagtaas ay dhamaato akoonkaas ha iga gubta camal. Dadka qaar saas camal u trade gareeyaan badankooda. Marka maadaama saasoo kale u trade gareysid, liquidation ama long liquidation waxaa laga wadaa inta qof ee micnihi ugu jirtay longi lacagtooda ee micnihi la liquidate garay ama suuqa laga saaray ama SL looga dhacay ay ka dhigan tahay. Marka markuu long liquidation dhacayo, badanaa waxaa dhaca in price uu si, maxaa la dhahay, caadi ah uu u dhaco ama u daato. Sidoo kalena long positionska, in dadka position long ku jiray in iyaga laftigooda awood looga xiro positionkii isticmaalaya, maadaama suuqa uu soo daatay siday u rabeen si kasoo horjeeda ay dhacday. Sidoo kalena waxaa ziyaadaya selling pressureka, oo ah in dadka suuqa ay sell garaynayo ay awood badan ay yeeshaan markuu long liquidation u dhacayo. Sidoo kale short liquidation waxa dhahayaa jiro, oo ah dadka sellka ugu jiro in iyagana liquidation markooda ugu sameeyo ama lacagtooda laga gubo, taasoo ah inuu priceku uu kor u kaco iyaga halkii ay filayaan inuu hoos u dhaco. Marka traderska short positionska haysta ayaa iyagana la xiraa ama laga xiraa si toosa. Marka markii oo trade oo short liquidation u dhacayo, priceka wuxuu u dhaqaaqa qaab caadi ah ama normal ama micnihi dhaqaaq fiican uu sameeya oo korkor u dhaqaaqa meeshii la rabay inuu hoos u daato, maadaama short ay ugu jiraan. Waxaa awood badan dadka oo macnihi buyga, saa hadda hoosaan ku aragno. Short positionska ayagana waxaa lagu xiraa qaab awood ah. Haddii SL u dhigtayna, SLkiisa intii uu khasaaraa loo qaadaa. Haddii SL uusan dhiganna, inta akoonkiisa ku jirto ama intuu tradekaas ugu talagalay ayaa markaa ka gubanaysa ama meeshaas ka baxayso. Marka buying pressurekana wuu ziyaadaa. Sida caadiga ahna marketka wuxuu u socdaa meesha ugu badan ee liquidations ay yaalaan. Markaas si uu sweep gareeyo oo liquidity ugu soo qaato, qasab waay meeshii markaas ay liquidity ugu badan tahay. Haddii short ay liquidation ama liquidation badan ay meel u taalo, dhanka shortiga la aadi doona daadasho. Haddii longi ay awood badan yihiin oo macnaha liquidation badan ay haystaanna, dhanka buyga ama dhanka dhaqaaq oo longi ayuu samayn doonaa suuqa. Mar walbana waxaa muhiima inaad meesha ay liquidity u badan tahay aan arki doono aad mar walba raacdo. Sidoo kale waxyaabaha kale aan arkayna waxa waaye volume, oo ah xoogga dhaqaaqa ah, macnaheed qaabku suuqa u dhaqaaqo ayaa iyadan ah waxyaabaha ugu muhiimsan in la ogaado. Volumeku waa tirada tradeska la sameeyey waa macnaheed. Tusaale oo kale, adaa trade gareey, anaa trade gareey, xariif kalaa trade gareey, qof kalaa trade gareey. Tradeskaas dhacayo, qofna buy u galayo, qofna sell u galayo, xilligaas gaarka ah ama saacadahaas gaarka ah ayaa markaa lagu ogaanaya. Marka waa mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan ee xaqiijinaya in moveka uu run yahay ama inuu been yahay. Tusaale oo kale, dhaqaaqa dhacayo badan, haddana isla markii waxa soo dhacayo dhaqaaq kaloo kaas cagsigiisa, buy uu sameynaya cabaar fiican, kadib haddana sell kusoo xigo. Marka volumeka iyo waxaas oo dhan markaa la socotid, inuu dhaqaaqaas uu yahay dhaqaaq xoog badan oo micnihii buygaas buy xoog badan inuu yahay iyo inuu micnihii uusan awood badnayn oo fake uu yahay, waxaas oo dhan waxaad ka ogaanaysaa marka volumeka. Volumeka hadduu badan yahay, dhaqaaq xoog leh, marketku wuxuu u socdaa jiha cad ama jiha saxa ayuu aadaa. Traders badanna way ka qayb qaataan movekaas dhacaya. Laakiin volumeka hadduu yar yahay oo volume yar uu jiro, marketku waa mid aad u weak u ah ama jilicsan. Sidoo kalena movekuna maahan mid laisku hadlayn karo. Marka waxaa suuragala inuu noqdo fake move oo micnihi dhaqaaqii intuu sameeyo kadibna uu soo daato. Waxyaaba badana dadkuna ku dhaco ayay ka mid tahay. Sidoo kalena break out plus volume sare hadday dhacaan oo kale, micnihi suuqa jiha uu micnihi marka hore daadashu ku socday wuu soo laabtay, break out dhacay ama jiha la jibiyey ama reversal saa u taqaanid. Markaas volumekiina wuu sareeyaa markuu break out ka dhacayo. Tusaale oo kale coinka Bitcoin oo kale intuu 60 tegay hal mar uu soo laabtay, 65,000 imaaday, dhaqaaqaasaa dhacay. Kadib break out meel oo micnihi waxaa jirtay resistance la jebiyey, kadibna volumekii aa fiirisay, volumekii waxaa aragtay aad u sareeya oo volume badan oo soo gelaya. Taas marka waxay ka dhigan tahay true move, oo ah move sax ayaa meeshaas ka dhacayo, xaqiijin xoog leh ayaa haystaa. Sidoo kalena marka waxaad trade geli kartaa si adoo micni confidence buuxo haysto oo micnihina suuq uu dhaqaaqaayo oo maxaa la dhahay dhaqaaq fiican uu sameynayo ayaad markaa confidence ama maxaa la dhahay kalsooni dhammaystiran aad ku haysataa. Sidoo kalena cagsigeeda, break out hadduu dhaco oo meel micnihii la jibiyey, tusaale kale resistance la jibiyey, kadibna volumekii aa fiirisay, volumeka wuu yar yahay oo micnihi volume saas u badan ma jiro.
Waa volume iska daciifa. Kadibna waxa marka tusaale ahaan haddii labadaas dhacdo, waxaad si toosa u micnihi fahmaysaa ama ogaanaysaa inuu fake move uu yahay, oo micnihi dhaqaaqa socda inuu mid fake uu yahay, oo dhaqaaq maxaa lahay sax aan meeshaas ka jirin. Kadibna marka inaad taxadarto ayaa laga rabaa. Priceka sida caadiga ah ama qiimaha waxaa suuragala inuu ku laabto meesha uu kasoo dhaqaaqay. Marka si aad mar walba aad u taxadarto, waxay ka dhigan tahay inaad mar walba aad ogaato in volumekuna uu sareeyo, sidoo kalena break out ama jihada suuq uu ku socdo maxaa la ay sareysana ayaa ugu muhiimsan ayaa ay ka mid tahay inaad ogaato. Marka volumeka muhiimaddu leeyahay waxa waaye inaad ogaatid micnihii volumekan ma mid xoog badan ba, volumekan ma mid maxaa la dhahayaa jilacsan ama volume aad u yar miya, oo hadhowdii haddaan galo micnihii SLkayga. Haddii volume oo micnihii weak ama volume daciifa aad wax ka raadis dhahdid, waxay ka dhigan tahay SLkaaga umad ama intii aad rabtay meesha aad la imaatay umad khasaare mooyaane faa'iido kama helaysid haddii volume uu aad u yar yahay. Laakiin volumeka hadduu badan yahay, pricekii ama break out ama dhaqaaq fiican uu sameynaya, hadday ahaato daadasho, hadday aan leed dhaqaaq oo buy ah, hadday aan dhaqaaq sell ah, intaba haddii volumeka uu sareeyo, waxay ka dhigan tahay in marka inuu tradekaas guuleysto ay u badan tahay. Waxyaaba kaloo muhiimka ah inta kale aan kusii baran doono waxa waaye, markaa volume kasoo tagno, order booka oo ah battlefield. Waxaa laga wadaa meesha uu dagaalka ugu badan uu ka dhaco marka la joogo suuqa. Order book waa meesha ay yeelaan dhammaan buy iyo sell orderska dadka micnii buy usoo gala iyo sell orderska dadka sameeya, meesha ay maxaa la dhahay orderskooda ay yaalaan. Waana meel battlefield. Waxa laga wadaa micnii meel dagaal dhaba uu ka jiro waaye oo priceka lagu dagaalamayo. Sidoo kale waxaad arkaysaa liquidity zones iyo micnihii support and resistance dhaba, micnii meel oo suuqa markuu tagana laga soo sell gareeyo, haddii micnii suuq uu tago meel haddana laga soo buy gareeyo, iyo meelaha liquidity ama lacagta ugu badan ay taalo oo aad maxaa la dhahay ag dhigan kartid ama aad maxaa la dhahay target gareyn kartid. Waa meelahaasoo kale ayaa markaa si toosa u arkaysaa. Micnii aaga iska caabinta waxaa laga wadaa micnii meesha resistance waaye. Qaybtan waxa waaye meesha oo maxaa la dhahay supportiga, meesha gargaarada. Micnii waxaa laga wadaa oo maxaa la dhahay support ah. Support dadka sida Soomaaliya marka loo fasiro meel gargaarid ama maxaa la caawinaad ay ka jirto. Qiimaha marka tusaale oo kale meelahan uu taagan yahay, xaggan waa support, xaggaana maxaa la dhahay waa resistance. Meesha marka orderska ugu badan ay yaalaan ama maxaa la dhahay waxa ugu fiican ay yaalaan, meeshaasuu qiimaha aadi doona. Haddii micni dhankan supportiga orders badan ay yaalaan, xaggaana soo aadi doona. Haddii maxaa la dhahay orderska ugu badan ay yaalaan meeshan oo resistancega ama kor, xaggaas aadi doona. Kadibna marka dhaqaaqaas xaggaas ayaad markaa target garaynaysaa. Marka fikirka ugu muhiimsan waxay tahay priceka wuxuu u socdaa meesha liquidity uu ku badan yahay. Yani markii liquidity meesha uu jiro ayuu aadaa. Market makerskana waxay isticmaalaan order book si ay micni dadka ay u sweep gareeyaan stop losstooda, sidoo kale liquidation zoneskooda oo ah dadkan stop loss isticmaalayn. Stop loss looguma dhacaa iyaga, waxaa laga qaadanaya wixii lacag ay meesha ay ku jiraan ama wixii ay ku trade garinayaan. Laakiin qofka hadduu stop loss isticmaalo, biri wuu kusoo laaban karaa oo fursad kale wuu ka raadin karaa meeshaas. Sidoo kale waxay ugu muhiimsan waxay tahay open interestiga oo ah OI-ga, maxaa lahay inuu isagana la fahmo. Open interest maxaa waaye? Waa lacagta suuqa ku jirta xilligaas la joogo. Waxay ka dhigan tahay open interestiga waa tirada contractiska ama maxaa lahay heshiisyada furan ama active positionska suuqa haddeertan dadka ka trade garinaya positionska isticmaalayaan waay. Marka suuqa derivativeska marka la joogo, waxaa la isticmaala waxa la dhahay contracts, oo ah macnaheed buy iyo sellkan ama long iyo shortigan la galayo oo wax contracts la xiriiro. Marka maadaama dhankan iyo maxaa lahay CoinGlass inta ugu badan laga fiiriyo waxyaalaha derivativeska, waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad ogaatid open interestiga. Open interestiga micnihi wuxuu ku xaqiijinaya ama waxaa ka ogaanaysaa in micnihi lacagta suuqa ku jirta iyo maxaa la dhahay active ama dadka ugu badan ee tradeyada furanayo waxay furanayaan hadhowdii dee long iyo short waa iyadana gaar waay, si gaara loo ogaada. Laakiin markaad sii dhex geshida ogaanay. Laakiin marka hore open interestiga hadduu sareeyo, waxay ka dhigan tahay active positions badan ayaa jiro. Haddii uu yar yahayna, macnaheed active positions yar ayaa markaa jiro ayay ka dhigan tahay. Waana mid ka mid ah indicatorada ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo xoogga marka jiro, marka trendiga ama jihada loo socdo ayaa lagu qiimeeya. Open interestiga hadduu up uu yahay ama korkac u sameynaya, waxay ka dhigan tahay lacag cusub ayaa marketka soo gashay, oo micnihi lacag cusub ayaa soo gashay dhankan iyo suuqa, lacag cusub ayaa soo gashay ayay marka ay ka dhigan tahay. Traders cusub ayaa marka positions iyagana micnihi ama suuqa long ama short usoo gelaya ayay ka dhigan tahay. Sidoo kalena trendigan wuxuu heli karaa xoog dheeraad ama awood badan oo kusii socon kara trendiga marka hore lagu socday. Laakiin open interestiga hadduu hooseeyo, waxay ka dhigan tahay positionska la xiray, positions macnii dadkii oo suuqan ku jiray oo rabay inay ka trade gareeyaan in micnihii darajadoodii ama meesha ay rabeen, targetka ay rabeen in la gaaray, positionska ay iska xireen ama SL in looga dhacay ama positionka in laga saaray.
Marka traderska ayaa marka suuqa ka baxaya oo micnihi suuqa maadaama ratekoodii ama meeshay rabeen la gaaray, suuqa ay iskaga baxayaan. Trendigan wuxuu noqonaya mid markaa daciif ah ama mid dhammaanaya oo maxaa lahay jihadii markaas uu ku socday kasoo leexanaya ayuu ka mid noqonaya. Marka waxyaaba faa'iidada ay leedahay waxaa waaye, haddii aad rabtid marka inaad ka trade garaysid open interestiga, haddii aad rabtid inaad ka trade garaysid open interestiga, waxay ka dhigan tahay inaad xaqiijin price action isku dirto. Tusaale kale, isku darka open interestiga iyo priceka iyo volumeka, maadaama aan soo aragnay priceka waa mar walba waa qasab waaye dhinacu u socdo in aad ay ku waafaqaan open interestiga, oo ah micnihii lacagta hadda suuqa ku jirta, dadka suuqa hadda ku jira ama positionada hadda furan waa inay dhanka sellka u badan yihiin. Haddaad sell raadinaysa, pricekana uu daadanayo, volumekuna uu aad u sareeyo, sababta waxay caawinaysaa in micnihii dhinaca adiga aad u trade gareyn rabtay aad markaa aad si toos ula raaci kartid, confidence inaad ku helaysid. Marka meeshaasna ay tahay meesha ugu muhiimsan. Marka intaan markaa isku dartid open interestiga, priceka iyo volumeka, waxaad helaysaa markaa sawir buuxa oo suuqa ah. Kadibna tradeka haddaad markaa saad u geli lahayd, hadday aan long, hadday aan short, muhiimaddu wuxuu ku xaqiijiyay ay ka dhigan tahay. Marka sida hadda intaa ka aragtid, open interestiga hadduu up yahay, priceku up yahay, volumekuna uu maxaa lahay uu up yahay, waxay ka dhigan tahay micnihii awood waxaa jirto dhankan iyo buyga u sii riixi karta coinkan. Aadna markaa buyga ayaad markaa uga faaidaysanaysaa, confidence badan ayaad markaa xaggaas ka haysataa, aad ka helaysaa. Marka saas oo kale ayaa markaa loo isticmaalaya. Waa arki doonaa scenarioska ama habka maxaa lahay loo fiiriyo. Waxaan ku arki doonaa siday isku saameeyaan oo micnintaad aan soo sheegnay, haddii aan lahayd liquidationka, haddii aan lahayd maxaa lahay order booka, volumeka iyo open interestiga, maadaama afartaas ugu muhiimsan yihiin, afartaas ay isku saameeyaan arki doonaa hadda halkan. Marka the big connection ama connectionka ka u dhexeeya ayaan arki doonaa halkan. Marka waa meesha traderska pro ay ka faa'iidaystaan ama dadka professionalka traderska ay ka faa'iidaystaan waaye, si aad micni u ogaato scenarioska suuqa uu sameynayo, xilliga la gelayo, xilliga buy loo gelayo, xilliga sell loo gelayo, waxaas oo dhan ayaad markaa ka ogaanaysaa. Markaa isku dartid marka indicatorska oo dhan oo aad fahantid, waxaad arkaysaa waxa smart moneyga ay sameynayaan ama ay dadka ay sameynayaan ama dadka lacagta waaweyn haysto xagay u jihaysan yihiin ayaad markaa fahmaysaa. Tusaale kale, scenario one, in priceku up uu yahay oo priceku dhaqaaqayo, kor u dhaqaaqayo, open interestiguna uu up uu yahay oo kor u socdo, volumekuna uu up uu yahay oo kor u socdo, waxay ka dhigan tahay trend xoog laa jiro oo bullish continuation waaye. Lacag cusub ayaa soo gelayso, dad badan oo longi ah ayayna markaa furanayaan ama ay gelayaan trades. Marka waxay ka dhigan tahay dhinaca inaad ka raacdo oo longigaas aad kala faa'iidaysto. Marka scenario one aa aragtid oo kale, tusaale kale, priceka up ah, open interestiga up ah, volumekiina up waaye, waxay ka dhigan tahay marka awood badanaa jirto oo trendiga xoog usii yeelayso, suuqiina inuu bullish ama qaab buy uu kusii socdo ayaa xaggaas ka caddaanaysa. Scenario two waxaa waaye priceka waxaa lagu dhahay priceka wuxuu yahay up, open interestigina down waaye. Marka haddii open interestiga uu down yahay, priceki up uu yahay, waxaa jirta waxa la dhahaa short squeeze. Waxa la dhahaa short squeeze waxa waaye in short dadka short ugu jiro la liquidate garay, maadaama priceka oo up ah, open interestigii ama dadka heshiisyada ama maxaa la contractsyada ama positionska furanaya ay aad u hooseeyaan, waxay ka dhigan tahay in priceka uu markaa uu dadka uu soo liquidate gareynayo dadka short ugu jiro, maadaama priceka up uu socdo, suuqiina aan arkayno in open interestiga marka loo fiiriyo uu daadanayo. Waxay ka dhigan tahay marka in awood badan oo buy uu kusii wado aysan jirin oo markaa soo kala fireen doono, laakiin uu rabo keliya in markaa soo liquidate gareeyo dadka short ugu jira. Marka priceka si ku meel gaar ayuu u dhaqaaqaya ama u kacaya. Hadda scenario two oo kale, isagana pricekii up ah, aanaha pricekii down ah, open interestigia up ah. Macnihi pricekii down ah, saa ujeedid filaartaas ku tusayso, filaarta xaggan aa ujeedid tusayso, priceka waa down, open interestiga oo aada macnaha open interestiga laga soo gaaray up waa. Waxay ka dhigan tahay bearish continuation jiro, sababtoo ah open interestiga maxaa up ka dhigay? Waxaa jirta dee heshiisyo badan ama contracts badan ama maxaa la dhahay traders badan waxay u gelayaan dhanka sellka ama shortiga u gelayaan. Maadaama shorti badan ay gelayaan, pricekin uu hoos sii socdo, waxay ka dhigan tahay continuation oo ah inuu bearish ama suuqan uu sii daadan doono ayaa marka xaggaas ka caddaanaysa. Traders cusubaa short ayay gelayaan, sidoo kalena pressureka hoos ayuu usii soconaya oo waxaa badanaysa awood ah inuu sii daado. Marka scenario four oo kale haddaan fiirino, isagana liquidationka waxaa lagu dhahay spike ama cirka ku jiro, dad badanaa liquidate gareynaya. Saaloo kale volumekana isagana sidoo kale spike cirka ku jiraa. Marka markuu maxaa leeyahay labadan ay dhacaan oo volumekana uu up u yahay, liquidationkana uu aad u badan yahay, waxay ka dhigan tahay big move, big move ama dhaqaaq weyn ah marka halkaas ka imaanaya. Market makerska ayaa waxay sweep garaynayaan dadka liquidityga ama liquidation ayay ku sameynayaan oo buy ku jiro. Markaas priceka siduu dhaqaaqay ku xiran tahay. Priceka hadduu korkor u socdo oo volumekana uu sareeyo, waxay ka dhigan tahay dadka oo shorti ugu jira soo liquidate garaynaya. Haddii micnihii dadka andha liquidationkan uu kor ku jiro, volumekan uu kor ku jiro, pricekan uu hoos socda, waxay ka dhigan tahay dadka oo long ugu jiro ayaa markaa liquidate gareynaya. Xilligaan oo kale marka labadan hadday cirka ku jiraan, inaad taxadartaa ama careful muujisaa, kadibna banaanka ka istaagtaa wixii dhaca kadib. Markii liquidations badan, maadaama adiga order, maxaa la dhahay, CoinGlasska isticmaalaysid, badanaa waan aragnay tii oo 10 October kasoo qabo, tii oo, maxaa la dhahay, iyadana dhowr maray dhacdayba in liquidations badan, in ka badan 1 bilyan ilaa 20 bilyan ku dhawaad hataa hal maalin ama hal waqti la liquidate gareey. Taasoo kale hadday marka waxay ku dhacaysaa liquidationkana cirkuu ku jiraa, volumekana aad ayuu u sareeya ayay ka dhigan tahay. Labadaas hadday dhacaan, big move ama dhaqaaq hadday aan leed kor ama hoos labadaba way noqon karaan oo way imaan karaan. Marka market makerskana wax sweep ku sameeyaan dadka marka tradeka ku jira, haddaan dadka inay liquidity gareeyaan ama liquidate gareeyaan, suuq ay ka saaraan, ama inay, maxaa la dhahay, ay maxaa la dhahay ay stop loss ay ugu dhacaanba. Scenario five aa jiro oo ugu dambeeyo, order book plus liquidation levels. Maxay kaa caawinayaan? Order book aa fiirisay iyo liquidation levelska isku fiirisay. Wuxuu kaa micnihi priceku wuxuu u socdaa, waxaa ogaanaysaa priceku inuu u socdo meelaha stop losska dadka ay dhigtaan, sidoo kalena liquidation zoneska, meesha oo, maxaa la dhahay, dadka lacagta ugu badan ay taalo ee liquidate gareyn karo ayaa marka aad ka ogaanaysaa haddaad isku fiirisid order booka iyo liquidation levelska. Sidoo kale order booka micnihi buy iyo sell order waaye. In qofna buy ugu jiraa oo micnihi buy order uu raadinaya, qofna sell order uu raadinaya. In qofna mar hore soo gatay inuu iska gadu rabaa, qofna hadduu gadan rabaa oo meel uu ka gata ayuu raadinaya. Marka order book wuxuu ku tusayaa labadaas qofood oo ah qofna inuu sell rabo, inuu wax iska gadan rabo, qofna inuu buy sameeyo maadaama uu rabo. Waxaad arkaysaa marka meesha dadka ay markaa ay samaynayaan ama ay rabaan inay ka galaan iyo meesha ay rabaan inay, maxaa la iskaga gadaan. Sidoo kalena meelaha liquidationska ama lacagta ugu badan ay taalo, maadaama meeshaas la target gareynayo, pricekana badanaa wuxuu raadiyaa meesha liquidityga ugu badan ama lacagta ugu badan ay taalo ayuu pricekana target gareeyaa, sida caadiga ah ayaan wada naqaano. Marka saddex shantaas scenario ayuu marka u kala baxaa oo, maxaa la dhahay, loo kala fiiriyaa. Marka istaraatiijiyad fudaa jirto oo kuwa, maxaa la dhahay, aad ugu faa'iidaysan kartid qaabkan, oo ah inaad CoinGlasska kale aad kaga faa'iidaysatid, adoo micnihii smart money style kale aad sameynaya, dadkan lacagta waaweyn haysto qaabkay u sameynayaan kale oo u baalgeynayo. Talooyinkan fudud ayaan isticmaali doona, maadaama iyaga saana u isticmaalaan. Badanaa ayaga waxay tagaan horta CoinGlasskay fiiriyaan, waxay fiiriyaan liquidation heat mapka iyo open interestiga si ay u ogaadaan xaaladda guud ee markaa suuqa uu ka sugan yahay. Haddii micnihi waxaan dhahnaa open interestiga uu hooseeyo, maxaa la waxay ka dhigan tahay micni short squeeze jiro. Open interest hooseeyo, pricekan up ugu socdaa, waxay ka dhigan tahay micni short squeeze. Open interestiga hooseeyo, pricekana, maxaa la, hoos u socdaa, waxay ka dhigan tahay long squeeze. Waxa la dhahaa micnihi dadka oo long ugu jiro ayaa markaa meeshaas laga saaraya. Maadaama saasay tahay, iyaga badanaa waxay fiiriyaan liquidation heat mapka iyo open interestiga daatada ay soo saarayso. Haddii uu up yahay, pricekan up yahay, faa'iido waxay haystaan in trend xoog badan u jiro, markaas waa kula daaranayaan ama markaas meeshii ay isleeyihiin xaggaas ayaa markaa la aadi karaa ayay markaa target gareynayaan, maadaama liquidationka ay arkahayaan meesha u badan tahay dadka ama dadka ay lacagtooda ugu badan ay taalo. Sidoo kalena waxay raadiyaan wax la dhahay liquidity, waxayna maxaa la dhahay galaan meelaha oo liquidity ay ku badan tahay. Sidoo kalena order booka iyo liquidation zoneska ay aad u fiirsadaan. Taasina waa marka beesha waa meesha uu priceku u socon doono. Priceka wuxuu aadi doonaa meesha order book ama orderska ugu badan ay yaalaan, sidoo kalena meelaha liquidation zoneska ah ama lacagta ugu badan ay taalo. Maadaama orderska ugu badan meesha ay yaasha ay tahay meel liquidity ay taalo, meeshaas ayaa markaa uu priceka aadi doonaa. Haddii marka aad arkaysid in suuq aad sell ka raadinaysay meel hoose oo, maxaa lahay, aad target garayn lahayd sellka ugu badan uu yaalo iyo meesha aad joogto oo buy ama, maxaa lahay, buy orders ugu badan ay yaalaan, waxay ka dhigan tahay buy orderska haddii sell orderska kuwii badan dhinacooda ayaa markaa loo jihaysan doonaa, xaggaas ayaa la aadi doonaa. Sidoo kalena waxay sugaan volume spike wax la dhahayo ama dhaqaaqa volume uu sameynayo. Ma galaan trade deg deg ah, waxay xaqiijiyaan ama way xaqiijiyaan volume spike oo u sheegaya marka in move uu run yahay, yani moveka dhacaya ama dhaqaaqa socda inuu run yahay ayay ku kala cadaysanayaan, ku xaqiijisanayaan volume spike ama inuu volume cirku ku jiro, dhaqaaq badan uu sameynayo, ama wixii inay isla jiha ay yihiin oo isla jaan qaadayan. Waxay ka dhigan tahay micnihii volume kugu sareeya ayay ka dhigan tahay. Marka waxaad arkaysaa marka in ay marka ay raadinayaan in meeshan volume ku jiro iyo inuusan volume ka jirin. Sidoo kalena markaas kadib intay markay xaqiijiyaan oo liquidity meelaha lacagta ugu badan ay taalo, heat mapki iyo open interest ay fiiriyaan, kadibna waxaa la dhahay volumekii ay ka war sugaan inuu spike uu noqdo, cirka uu galo, ama inuu, maxaa la dhahay, iska daciif iska haado oo, maxaa la dhahay, weak iska haado. Waxyaabahaas dhan markay kala xaqiiqsadaan kadib ayaa waxay galaan marka tradeka. Market makerku badanaa marketka marka uu marketku xaqiijiyo ama la ogaado jihada uu aadi karo ama directionka u socdo, waxay qaataan marka trade confidence buuxda leh.
Oo iyagoo markaa isku u dhigta micni stop loss caqligal ah. Ma ahan in micni stop loss laga tagayo. Dadkan oo maxaa leeyahay waaweynka ah ma lacagta haysto ma ka dhigno inay micni stop loss ay ka tagayaan oo stop loss la'aan ay trade gareynayaan, kama dhigno. Stop loss mar walba u qorshaysan tahay oo wax mar walba diyaarsan ayay u tahay. Waxaan joognaa gunaanadkii iyo waxyaabihii maxaa la dhahay take awayga ahaa ayaan markaa joognaa. Waxay ka dhigan tahay marka afartaas oo hadda aan soo sheegnay, liquidationka, volumeka, order booka iyo open interestiga, marka la isku daro waxaad arkaysaa marka waxa ay smart moneyga samaynayaan. Sidoo kalena waa xoogga dhabta ah ee marka aad ka helaysid ama xogta dhabta aad ka helaysid CoinGlass. Liquidationka badanaa waxa ku dhahay meesha dadka laga saaro waayo ama suuqa looga saaro, hadday buy, hadday long ugu jireen, hadday short ugu jireen. Marka suuqa wuxuu u socdaa si uu u sweep gareeyo positionska ugu badan, meesha ugu badan ee dadka ay u badan yihiin. Long hadday u badan yihiin, positionska longiga ah yaa marka liquidate gareynaya. Haddii short ay u badan yihiin, shortiga meesha ugu badan ee dadka ay marka ay usoo galayaan ayaa liquidate gareynaya. Volumekii oo kale asagana waa muhiim oo in moveka aad xaqiijisid. Volume la'aanteeda break out kasta wuxuu noqon karaa suurtagal inuu micnihii fake break out ama fake move uu noqdo ayay markaa ka dhigan tahay haddaadan volumeka si xaqiijin ama suuqa volume aan lahayn aad iska dhex gelaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa wixii aad ku jirto aan dhinac u dhaqaaqayn, iska soo taagan leh maanta micni entrygaaga iyo meesha aad ka gasha leh kusoo laalaabanaya. Order book oo kale waxyaabaha ka faa'iidaysa waxa waaye halka liquidity uu yaalo oo kale, support and resistancega dhabta ah, meelaha ugu badan ee suuqa laga soo celin karo ayaa markaas ayaad markaa aad ka ogaanaysaa isagan. Open interestigana lacagta marketka ku jirta iyo maxaa la dhahay open interestiga hadduu kor yahay lacag cusub soo gelaysa, open interestiga hadduu hoos yahay positions la xirooya oo suuqa dadku waa ka baxayaan. Waxaas oo dhan inaa ogaato ayay markaa ku tusaya isagana saan wada ognahay. Marka afartaas la isku daro, marka waxaad arkaysaa waxaan ku dhahay smart money waxay samaynayaan. Taasina waa sirta dadka professional traderska ay adeegsadaan ayay ka dhigan tahay. Qaybtana marka hal ugu dambeyso tip muhiima oo maxaa la dhahay oo aad marka qof kasta uu qaadan karo. Badanaa ha ku trade garaynin waxa la dhahayo macni hal indicator ama hal meel intaa fiiriso. Liquidation aan fiirinaya, kadib liquidationkaasaba trade ku qaadana, wax kale maba raadinaya camal. Sidoo kalena inaad dhahdo macni order book aan fiirina, order book keliya ku trade garaynayo kale, waxyaabaha suuq uu sameynaya inaad iska dhitirto caadiga structure qaabka suuq u dhaqmaya haddaad iska dhitirto, iyada laftigeeda ku saameyn kartaa. Laakiin haddaa wax dhan isku geegeysato oo wax kala soo baxdid, waxay ka dhigan tahay guusha adaa marka xagga iska dhow. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxa maxaa ka mid ah in aad ogaatid structureka oo kale, xoogga dhabta ah waxa uu ka imaanaya markaad isku dartid marka dhammaanteed oo hal mar awood isticmaashid. Sidoo kale structureka inaad ogaatid oo kale, suuq wuxuu sameynaya break of structure uu sameynaya, change of character waxaasuu sameynaya. Waa micnihii aas-aaska ama waxaad ka ogaanaysaa fahamka dhanka directionka uu suuqa u socdo. Taas horta waa qasaba inaad ogaatid ama market structureka inaad fahamsanayd. Sidoo kale volume-kana muxuu ka caawinayaa? Inaad micnihi ogaatid dhaqdhaqaaqa socdo, volume spike oo ah micnihii in moveka uu cirka uu galayo ama moveka aan uu yahay move sax ah iyo inuu mid beena yahay ayaa markaa ku kala ogaanaysaa. Sidoo kalena liquidation dataga waxyaaba kaa caawinaya waxa waaye liquidation, micnihii liquidation heat mapka iyo open interestiga. Waxyaabahaas waxaad ku ogaanaysaa halka ay lacagta ugu weyn ay ku jirto iyo market makers wuxuu samayn doonaa, marketka inuu meesha u socon doono ayaa markaa ogaanaysaa. Taas marka waa formulada ama waxa ugu muhiimsan ee loo isticmaalo CoinGlass. Ma aha in CoinGlass keligiis intaad tagto aad marka aad fiirinayso order booka iyo maxaa la dhahay oo bahalkii maxaa la dhahay volumeka iyo liquidity keliya aad fiirinaysa maahan. Dhankan structureka haddaad fahansanta, waxay ka caawinaysaa meesha aad target garayn lahayd laftigeeda inaad ogaatid. Sidoo kalena structureka ama qaabka suuq u dhaqmaayo inaad la socotid ayay markaa ka caawinaysaa qaybtan. Qaybtan toos u geli doonaa Glass. Wixii haddaan soo sheegayna inaan meeshaan ka fiirin doonaa hadduu Ilaahay insha Allah, oon arki doonaa wax laga wado open interest, volume, waxaasoo dhan aan arki doonaa iyadana, maadaama aan soo fahanay say u shaqeeyaan waxaan oo dhan. Open interest hadda waxaa ujeedaa geeskan inaad ka aragtid. Sidoo kale waxaa aragtaa liquidationka oo ah macnihi waxyaabaha aan soo sheegayn oo dadka liquidate gareeyay 24kii saac ee ugu dambeysay. Qaybahan kale oo maxaa la indexka, waxaan top gainerska, open interest change, qaabka isku bedbedelaya, macnihi kuwa hadda ugu badan, waxaasoo kale, long iyo short liquidation aan dhehe, long iyo shortka dadka ugu badan meesha ay ku jiraan oo kale, waxyaabahaas oo dhan xaggaan ka arki doonaa. Waxay ugu muhiimsan waxay tahay hadda maadaama aan soo baranay open interest iyo liquidation. Liquidation maxay tahay? Liquidation ka ku dhufan doonaa maadaama liquidation uu noo horeeyay. Liquidation waxay ka dhigan tahay inta haddeertan suuqa laga saaray liquidation ama lacagta ugu badan ee haddeertan dadka laga saaray ayaan marka xaggan ku arki doonaa. Sidoo kale liquidation, marka liquidation heat mapka marka imaatid, xaggan geeskan waxaa ka arkaysaa coinanka ugu badan, maxaa la dhahay, lacagta ugu badan laga liquidate gareeyay. Tusaale kale hadda waxaa ujeedaa Bitcoin in hadda la liquidate gareeyay ama liquidationka ugu badan lagu sameeyay dadka traderska lacagta laga qaatay ay ka dhigan tahay.
Inay laga qaatay 18.02, 18-daas milyan. Waxaad u kala saari kartaa marka long iyo short markaasaa ugu dhifatay Bitcoin. Ujeedid, long waxa waa 15.66 milyan oo dad oo micni suuqan buy ugu jiray ayaa 24 saac ugu dambeysay laga saaray. Maadaama Bitcoin 79,000 ay gaartay, haddana pricekeedu uu taagan yahay 77,000, waxay ka dhigantaa dad badan isdhahay micni buy usii gala suuq maadaama 79,000 uu gaaray, iyagoo aan markaa wixii dhan aan isku xagtiisan. Marka waxay ka dhigan tahay long liquidation a dhacay oo 15 milyan ah, sidoo kalena short liquidation a dhacay oo 2.35 milyan ah dhankan iyo maxaa la dhahay Bitcoin keligeed. Ethereum aa ku xigto, maxaa la dhahay Solana, any coin oo meesha ku jiro ayaa marka ka arki kartaa iyo inta laga saaray ayaad meesha ka arki kartaa. Sidaan xaggan guudna ama geeskanna waxaa ka arki kartaa, sidaa ujeedid, maxaa la dhahay total liquidation iska dhacay, yani liquidationska buy iyo sell saacadihii ugu dambeeyay, 4 saac ugu dambeysay, 24 saac ugu dambeysay, waxaas oo dhan ayaa xaggan ka arkaysaa. Sidoo kale saa ujeedid, halkii saaca ugu dambeeyay hadda wax yar ka hor, halka saac hadda aan soo dhaafnay, saa ujeedid, waxaa la liquidate garay 29.36 milyan oo long ah, sidoo kalena 5.93 milyan oo short yaa liquidate garay, oo 35 milyan ayay ka dhigan tahay in halkii saaca ugu dambeeyey suuqa laga saaray. Sidoo kalena afartii saaca ugu dambeysay 72 milyan waa longiga iyo shortiga, waa si fiican oo kala aragnaa. 12-kii saac ama macnihii 12-kii saaca ugu dambeeyeen waxaa ujeednaa in 132 milyan suuqa laga saaray, 93 milyan oo long iyo 39 short ah. Xagan 24 saac ugu dambeysay marka waxaa aragtaa wixii dhan marka laisku soo dardaro 260 milyan ay noqotay. Kadibna 184 milyan dadka waxay ahayn dadka longi ugu jira ama suuqa buy ka raadinaya, maadaama Bitcoin ay gaartay isdhaheen macnihi 79,000, waa suuquu sii dhaqaaqi doonaa, macnihi buy fiican hal raadiye malaa ka dhacday. Marka maadaama saasay ka dhacday, waxay ka dhigan tahay dadka oo macnihi rajeynaya in suuq uu dhaqaaqo ayaa marka maanta liquidationka ugu badan ayaad markaa ka arkaysa. Xaggan marka haddaa sii fiirisid, waxa ku qoran datadan oo CoinGlasska ah waxa waaye waxay la xiriirtaa 24 saac ugu dambeysay dadka liquidate traders. Xagga ka aragtaa, saa ujeedo oo ama saad aragtaanba, 105,158 trader ayaa markaa hawada laga saaray ama lacagtoodii liquidation lagu sameeyey. Marka total liquidation comes wuxuu ka imaadaa lagu dhahay 20 iyo 260.76 milyan. Marka single positionska ama single liquidationka ugu weynaa wuxuu ka dhacay Hyperliquid, wuxuuna ahaa 3.58 milyan, wuxuuna galay coinka BTC ayuu markaa long ahaan uu usoo galay markuu toddobaatan iyo dhowr uu soo gaaray, 78, 79-ka xalay markuu soo taagnay. Marka waxay ka dhigan tahay xaggan ka arkaysaa, maxaa la dhahay, datadii ugu dambeysay liquidationkii la sameeyey. Sidoo kalena haddaad exchange-yada laftigooda xaggan ka ogaan kartaa exchange kasta iyo maxaa la dhahay liquidation ku dhacay. Hyperliquid oo kale liquidation ku badan soo ka dhacay, OKX, Bybit. Hadda saa ujeedid, marka Binance xataa aad ay u yartahay, liquidation badan xataa kama dhicin, laakiin maadaama dadka inta ugu badan ay isticmaalaan aysan jeclaan dadka in la xakameynin, waxay isticmaalayaan Hyperliquid oo ah meel decentralized exchange, inkastoo derivatives uu yahay. Marka meeshaas ay u badan yihiin. Marka qaybtan qaybna symbolska ama coiniga magacyada ka arkaysaa, qaybna exchangeska. Xaggana saacadihii ugu dambeynta liquidate garay wax dhan ayaad marka xaggaas arkaysaa. Haddaa usii degtidna, waxyaaba hadda xaggan kusoo arkayna oo la kala saarsaaray, hadda tusaale oo kale symbolskan hadda real time liquidationska dhacayo, hadda waqtigan la joogo, saacadan aad joogtid, daqiiqada hadda socdo liquidationska dhacayo ayaa marka xaggan ka arkaysaa. Hadda waxaa ujeedaa in jib xariif uu furtay long, kadibna aan arkayno in marka waxyaaba ku dhici doono iyo waxaas dhan xaggan ayaad marka ka soconaysaa. Xaggan qaybta exchange-yadii waaye, sidaa ujeedid, exchange-yada iyo maxaa la dhahay liquidationska ka dhex dhacay iyo long iyo maxaa la dhahay short ratio oo kale, micnihi inta oo maxaa la dhahay dhinaca loo badnaa liquidationska ugu badan. Tusaale oo kale hadda Binance oo kale 5 milyan oo long ah iyo maxaa la dhahay 7 milyan oo short ayaa ka dhacday liquidationska 4 saac ugu dambeysay. Xaggana ka bedeli kartaa, 24 saaca ka dhigi kartaa, 24 saac ugu dambeysay liquidationska ugu badan say ugu dhacaan, waxaas oo dhan xaggan ayaa ka aragtaa. Marka iyadaa ugu sareyso, 98 milyan liquidation ka dhacay oo lacagta dollarka. Kadibna waxaan aragnaa 63 milyan inay dadka long ugu jira ahaayeen, 31 milyan inay ahaayeen dadka oo short ugu jiro. Xaggaas ayaa markaas toosa aad markaa uga arkaysaa. Hoos haddaa usii degtana, waxyaabaad sii arkaysa waxay ka mid tahay ama waxa ka mid ah sida marka exchange markaa kasoo tagtid qaybtan top crypto liquidation events of all time, yani ugu dambeeyey oo maxaa la dhahay ama eventyadii ugu dambeeyey liquidations ugu waaweyn cryptada ka dhacaya xaggan ka arkaysaa. Ugu weyn wuxuu ahaa kii oo ahaa 10-kii October, saa ujeedid, bishii tobnaad 11-keeda, US tariffskia oo dhankan iyo China lagu maxaa la dhahay lagu sameeyey ayaa ay ka imaatay leeyihiin, saa ujeedid. Sidoo kalena waxaa la qaaday in ka badan 19.16 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa liquidation lagu sameeyey, traders badanna meeshaas ku khasaareen. Saa ujeednana tan labaad waxay dhacday 2021-dii bisha afraad 18-da. Saas Eventiyadii ugu dambeeyay ama waxyaabihii saameynta ugu weyn lahaa, liquidationska ugu badnaa, xaggaas ayaa ka arkaysaa. Crypto currency liquidation historygeeda waxaas oo dhan xaggana ka arkaysaa. Sidoo kalena Bitcoin priceka iyo crypto liquidationska waxaas oo dhan xaggan ayaad marka iyadana arkaysaa. Bitcoin pricekeeda hadda wuxuu taagan yahay, ujeedno, 77,000, 77,800. Kadibna shortigi iyo longigi xaggana ka arkaysa iyagana sida loo liquidate gareeyay, 159.64 milyan oo longi ah liquidate gareey. Kadibna 68.86 milyanna waa iyagana liquidate gareey oo short ah. Saa ujeed micnahe xaggana ka arkaysaa 90 dayskii ugu dambeeyey waaye. Saad datadana ka arkaysid, toddobadii maalmaha ka dhigta, haddaa rabtid maanta keligeeda ka dhigi kartaa one day, xaggaas ayaa si toos uga arkaysaa. Qaybtana liquidation ma groupka wax ku xumaaday mise qadkayga waay mise dadka dhan waay? Ma aqaan.
Okay, okay waa hadda ku soco.
Dhankayga waay markaas. Qaaday. Dadka waa markastoo hadlo isjir waay. Qadkayga wax xumaadaa malaynaya. War malay maqlaa mise qadka xataa iga halaaba malayna? Ma aqaan, waxbaa qaldan.
Hadda okay waaye. Adi maqlay?
Ha, aniga waa idin maqlaa, ha, laakiin ma aqaan baalka qadkii dhanaa is adkeeyey.
Ha, hadda okay waaye.
Aad iyo noogu.
Ah, codkaaga hadda waa maqlaa.
Okay, mobilka ku xiriiray markii hore caadi wifi isticmaalaya, ma aqaan inuu shaqeynayo in kale.
Okay.
Ilaa waxaa is adkeynaya haddana, maxaa la dhahayaa, market capki laftigiisa is adkeynaya CoinGlasski. Marka saa ujeedno liquidationska habkay u dhaceen ama maxaa la intii ugu dambeysay xaggaasaan ka aragnaa. Saa ujeedno 260 milyan say u kala dhacday, dadka ugu badnaa xaggaasaan ka arki doonaa. Sidoo kale liquidation levelska waxaan soo arki doonaa. Maxaa ku xigay? Waxaan soo barnay waxay ahayd volume-ka oo kale. Volume-ka isagana waxaa waaye lacagta suuqa ku jirtay ama maxaa la dhahayaa tradeska ugu badan ee dhacay ayaa marka ka ogaan karnaa iyo lacagta la isdhaafsaday. Saa ujeedno lacagta la isdhaafsaday 24 saac ugu dambeysay waxay tahay 208.476 milyan 540,000. Adiga lacag oo ka hooseyso tii maxaa la dhahayaa shalay, minus 3.68% oo minus ah ayuu ku jiraa, oo tii shalay aad ugu hooseysaa marka loo fiiriyo dhaqaaqa ama maxaa la dhahayaa volume-ka maanta soo galay iyo tii shalay marka lasku fiiriyo. Xagga marka waxaa aragtaa volume-ka ugu badan BTC haysato oo macnihii meelaha uu kasoo galay Binance ugu badan, CME oo ah baashaan oo maxaa la dhahayaa dadka ay ka trade gareeyaan oo futureska ayadana ku jirto. Meeluhu kasoo kala galay iyo volume-ka meesha ugu yar iyo meesha ugu badan waxaasoo dhan ayaad marka xaggan aad ka ogaanaysaa coinka ugu volume-ka badan. Ethereum oo kale ku xigto, iyadana waxaa soo gashay, saa ujeedid, Binance oo kale 15 bilyan kasoo gashay. Maxaa la dhahayaa OKX oo kale. Adiga micnaheed exchanges ay u kala waawen yihiin ayaa marka xaggan ka aragtaa. Sidoo kale BNB oo ah iyadana coinka iska leedahay Binance ayaa ujeedaa volumekiisa waxaasoo dhan. Coin kasta iyo volumekiisa meesha ugu badan oo kasoo galay ayaa markaa qaybtan markaa si fiican aad uga arkaysaa, saa ujeedid. Marka volume wuxuu ku xaqiijinayaa volume soo galay. Hadda volume-ka kan hadda volumekiisa wuu badnaa, BTC volume fiicana soo galay, laakiin volume-ka soo galay kama dhignayn inay buy aadaysay, ee waxay aadaysay dhankan iyo sellka ama dadka waxay u trade garanayaan short ahaan, inkastoo dadka qaarna ay buy ama maxaa la dhahay ay usoo galayeen long, laakiin ugu badan, saa ujeeda, liquidity ama volume-ka maanta soo galay wuxuu ka dhignaa in dadka ay u galayeen sell, maadaama price-kan uu hoos u yahay, volume-kiina uu markaa hoos u yahay, saa ujeeda. Ha, qaybtan hadda sidan nooga shaqeyso caadi waay. Sidoo kale marka volume-ka qaybtan waa laga sii arki karaa.
Volumeka si toosa 24 saac ugu dambeysay siduu soo kala galay, inuu minus ku jiro marka loo fiiriyo 24 saac, 24 saac ka horeysay, waxaasoo dhan xaggaas ay ka arkaysaa. Volumeka marka waxyaaba muhiimsan waxay tahay Bitcoin oo kale hadda meeqaa soo gashay xagga? 78.57 bilyan aa soo gashay. Ethereum oo kale 55.95 bilyan. Hadhowdi marka waxa laisku fiirin doono markaa rabtid inaad trade gareysid waxay tahay intaan oo ah volumeka ama price waa kana, volumeki waa kana, sidoo kalena open interestigii waa kana. Saddexdan hadday isku waafaqaan, waxaan dhahnay cilmigaa wuu xoog badnaanaya, dhinaca u trade gareynaysana wuu kuu saxmaaya ayay markaa ka dhigan tahay. Marka usoo laaban doonaa qaybtan caadiga volumeka iyo sida laiskugu sharxo. Open interestigan tegi doonaa isagana. Open interestiga wax waaye lacagta markaa suuqa hadeertan ku jirta iyo marka loo fiiriyo tii hore. Saa ujeeda marka open interestiga BTC oo kale waa maxaa la coinka ugu badan ee pricekiis badan lagu qiimeeyo. Open interestiga iyo volumeka say isku saameyn xaggan ka arkaysa. Hadda price uu taagan yahay, open interestiga suuqa ku jiro, waxaas oo dhan intaa markaa tagtid, inkastoo maalin kadib camal uu sameeyo, 2 maalin kadib, hadda 22-da bisha inay taabaneen, 23-da bisha, 23 waay, sax waaye. 78,150 BTC taagan tahay. Open interestiga suuqa ku jiro waa 127.93 milyan. Volumeka suuqa soo galayna waa 203.84 bilyan. Marka xaggaana si toos ugu arkaysaa open interestiga. Sidoo kale marka open interestiga iyo volumeka oo BTC marka loo fiiriyo BTC keligeed, xaggan ayaa markaa si toos ugu arkaysaa. Saa ujeed BTC keligeed haddaad rabtid inaad fiirisid, BTC price xaggaas taagan yahay, open interestiga soo gelaysa waxay ka dhigan tahay 67 ama tradeyada deertan furan oo maxaa la dhahay lacagta deertan coinkan lagu trade garinayo ku dhex jirto waxay ka dhigan tahay 62.77 bilyan. Volumeka suuqa ku jira oo buy iyo sellka dadka ay sameynayaanna waxay ka dhigan tahay ama trade garaynayaanna 78.60 bilyan oo dad ah inay ka trade garaynayaan waqtigan la joogo ama waqtigan la taagan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay in maxaa la dhahay open interestigiisu uu badan yahay. Sidoo kale inkastoo kii shalay iyo maalmihii kasii horey uusan gaarsiisnayn, sa hadda xaggana ka aragtid maalinkan oo kale suu ahaa, xaggana ka arkaysaa Bitcoin waxay joogtay 123,564. Open interestigeedana keligeed wuxuu ahaa 92.114 bilyan. Volumeka markaas ku jirana suuqa wuxuu ahaa 120 bilyan. Waxaa aragtaa marka in traders badan xilligaas ay marka trade garaynayeen ama suuqa ay ka faa'iidaysanayeen ayaad marka xaggan ka aragtaa. Ujeeda marka xaggan mar walba waxaad arkaysaa BTC pricekeeda. Coinka BTC keligiis maahan, anta ka bedeli kartaa, antaa dhihi kartaa meeshaanaad dooranaysaa, kadib Ethereum oo kale dooranaysaa. Xaggan ayaa ka arkaysaa Ethereum keligeed iyada laftigeeda iyo open interestgeeda ay isu saameynaan waxaasoo dhan. In hadda waxaa aragtaa inay pricekeedu taagan yahay 2,230, 19-ka Abriil waaye, taas lama rabo. Xaggan meesha ugu dambeysaa ka fiirinaya. Haddaa rabtid waqtigaa soo yaraysan kartaa. Qaybtaana marka si fiican u fiirinay meesha ugu dambeysa 23 maadaama ay tahay, qaybtaana marka si fiican u fiirinay. Kadib waxaa arkaysaa open interestiga keligeed ee ku jiro oo maxaa la dhahay iyo volumekeeda, waxaas oo dhan ayaa marka xaggan hadda iska arkaysaa. Saa ujeed maadaama coin kasta gaarkiisa uu yahay, saa ujeedidna qaybtan hoosena waxaa ka arkaysaa waxaan hadda hoos ku qoran oo calaamadahan saan maxaa la dhahay cagaarka ah waxay ka dhigan tahay volumeka iyo siduu mar cirka ugu jiray, marna maxaa la dhahay dhulka u galay ayaad marka qaybtan ka arkaysaa. Sidoo kale marka inta hadda aragtidna colorradan oo kan jaalahan iyo maxaa kan buluugan ah iyo kan maxaa la cagaarkan hoos jiro waxay u kala taagan yihiin qaybtan ka arkaysaa. Jaalahan waxaa lagu dhahaa waa Ethereum pricekeeda, open interestigana waa calaamadan blue lightka ah, kan kalena waxa waaye oo greenka ahna inuu volumeka u taagan yahay, volumeka si isku bedbedelaya xaggaas ayaa markaas si toos ah aad ugu arki kartaa. Marka open interestigana wuxuu ahaan dhahnay haddii open interestiga uu positive uu yahay waxay ka dhigan tahay, ama maxaa la dhahay up uu yahay waxay ka dhigan tahay dhaqaaq fiican ayaa markaas soo wajahan. Haddii aan dhahay micnise isku waafaqaan waxa marka hadhowdii open interestiga active ah ama maxaa la dhahay positive ah ama upward ku socda ama momentumkiisa uu buy uu yahay, kadib pricekiina buy waaye, waxay ka dhigan tahay markaa buy fiican ayaa meeshaas ka dhici doona. Open interestiga hoos u dhacayo, pricekiga kor socdo, waxay ka dhigan tahay dhahnay in short squeeze wax la dhahayo uu jiro ama dadka short ugu jiro in liquidation lagu sameynayo. Kadibna maxaa la dhahayaa haddana haddii open interestiga uu maxaa la dhahay up uu yahay, pricekana uu down yahay, waxay ka dhigan tahay bearish continuation jiro ayaa markaa hore usoo aragnay. Open interestigana waan fahnay, liquidation waan fahnay, volumena waan soo aragnay. Sida laiskugu daro hadhowdii aan qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaa noo dhiman daatooyinka ah liquidationskan oo ah liquidationka meesha oo maxaa la dhahay liquidation levelska ah, meelaha oo suuqa laga soo daadin karo, aan dhahay meelaha suuq uu hiigsan karo oo lacagta ugu badan ay taalo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aad markaa qaybtan aad ka arki kartid waa. Saa ujeedna hadda qaybtan oo maxaa la dhahay loading u dhahaya soo wada high leverageska oo kale. Saa ujeeda qaybtan hadda, saa ujeedid oo si toos uu ku tusaayo.
Daqiiqadii ugu dambeeyay na tusayaa 1 minute camal. 1 minute ma rabno. Waxaa ka dhigtaa naga bedel, inkastoo hadda meeshaan 5 minute, 15 minute virtual ku hayna maahan iyo maxaa la dhahayaa spotka maahan. Waxna la tusayo waa virtualka. Halkaan kale hadda markaa fiirisid, waxaad arkaysaa meesha ugu badan ee liquidations uu yaala ama lacagta ugu badan orderska meesha yaalaan. Kor markaa fiirisid iyo hoos markaa fiirisid, waxaa aragtaa in orderska ugu badan ay yaalaan qaybta hoose, oo maxaa la dhahay orderska xaggan ay u badan yihiin, saa ujeed. Maadaama xaggan dot ama baashan zero zero owga camal u eg marka loo fiiriyo oo price inuu kor usii socdo, inkastoo 15 minute ay iska tahay waqti aad u yar, laakiin 15 minutekan hadda socda macnihi meeshuu aadi karo ayaad markaa si fiican usii fahmaysaa. Waxay ka dhigan tahay hadda qaybta kore marka loo fiiriyo orderska yaala ama dadka badan ee levelka ama tradeka ugu jiro iyo dadka oo maxaa rabaan inay hoos kasoo galaan ama stop losstooda meelahan ay taalo, waxaa badan, saa ujeedid, dadka oo maxaa la dhahay longi aad u rabo inay long usoo galaan ama stop losstooda meelahaas ay taalo oo liquidation lagu samayn karo, ama dad longi ugu jiro ha ahaadaan oo hore usoo galay iyo dad maxaa la dhahay hadda rabaan inay soo galaan, iyo waxay iskugu jiraan dad oo maxaa la dhahay stop losstooda meesha ay taalo ayay markaa ay ka dhigan tahay. Marka markaa fiirisid qaybta kore iyo qaybta hoose heatmap, waxaad arkaysaa inuu u badan yahay ama uu aadi karo inta ugu badan qaybtan oo hoos, maadaama liquidationka ilaa xaggan hataa uu yaalo, saa ujeedid, 67,000, 65,000 ilaa geeska, saa ujeedid, ayaa si toos ugu arkaysaa inuu soo gaari karo. Qaybtan waa qayb hadda ay kusoo kordhiyeen waaye oo dadka oo micni raba inay ka trade gareeyaan oo qaybahan oo maxaan leeyahay scalping camal ah rabaan inay ka faa'iidaystaan daqiiqadaha soo socda meesha la aadi karo, liquidationka ugu badan meesha u yaalo ayaa marka qaybtan ka faa'iidaysan karo. Laakiin sida caadiga ah haddaad rabtid inaad si guud u ogaatid, waxay ka dhigan tahay inaad meelahan liquidation mapkan oo kale.
Macsalaama soo dhaca gabdhihii.
Hero codka hero. Liquidation markaad joogto qaybtan liquidation mapka, liquidation model tree-gan iyo kan oo ah liquidation max painka ayaa ugu badan oo inta badan si fiican ku kala tusaayo waxyaabaha soo socda. Dadka qaybtan ugu adkeynaya looga ku sameey leeyahay liquidation heat map noo dheh. Caadi waaye. Qaybtan si toos u fiirin doonaa liquidation heat mapka. In badan waxaan inaa aragteen waa laga yaabaa oo dad badan oo soo dhigaya ama maxaan dhahayaa oo soo dhigaya inaa aragtay. Hadda inta liquidation ama maxaa la liquidation heat mapkan waxa laga soo qaaday Binance waaye, BTC USDT. Sidoo kale 24 saac ugu dambeysay waaye. Marka 24 saac ugu dambeysay waxaa aragtaa priceka meesha liquidity ugu badan uu yaalo 24 saac ugu dambeysay. Saa ujeeda xaggan ugu badan haddeertan marka meeshan ugu soo dhowna ah. Sidoo kalena xaggan ayaa ah meesha kale oo iyadan ugu badan. Hadda pricekan maadaama uu down uu yahay, wax laga yaaba meesha inuu soo target garay, maadaama meeshan hadda saa ujeeda $76,962 haddii ay gaarto Solana andhehe Bitcoin, waxaad arkaysaa in liquidationka ama leverageka liquidationka la isticmaalayo ama awoodda dadka suuqa laga saarayo ay ka dhigan tahay $44 milyan ama dad traders ay haystaan long ha ugu jiraan, stop loss ha u taalo oo rabiyaal intaba. Saa ujeeda in meeshaan ay haddeerta ugu badan tahay, sidoo kalena uu u dhow yahay inuu gaaro, maadaama xaggan hadda 77,396 ah lowgii ugu dambeeyay uu saaka maanta uu samaystay. Marka meeshaan inuu soo target gareyn doono ay marka ay u badan tahay. Saa ujeedid meeshaan targetka inuu yahay ayaa marka arkaysaa. Dadka markii priceka marka hore xaggan u imaaday, kadib haddana order furteen oo long ah. Kadib marka waxa laga yaabaa hadhow in xaggan uu kusoo laabto, kadibna dadkan oo haddeertan orderska furtay in marka uu qaadi doono ay u badan tahay. Saa ujeedidna xaggan hataa waxaa ka aragtaa 23-da Abriil 2026, xilligan la joogo oo ah 20 ama 3 saac iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Africa ayaa marka anagii tusaaya. Laakiin hadda waxa laga yaabaa dee waqtigii lagu joogo inuu ku tusaayo, laakiin marka waxay ka dhigan tahay xilligaas la joogo orderska haddeertan active-ka ah ama maxaa lahay liquidationska active-ka ah ayaa marka xaggan uu ka tusaaya ama aad ka arkaysaa. Geeskan haddaa fiirisidna waxaa arkaysaa priceka meesha uu gaari karo, liquidation ugu badan meesha uu yaalo. Qaybtan ayaa geeskan si toos ayaad uga arkaysaa, saa ujeedid. Koraan idin marsiin doonaa, qaybtan ayaan tusi doonaa. Hadda buy oo kale haddii uu gaaro oo kale, tusaale oo kale, qaybtan inkastoo toos i tusid leeyahay, saa ujeedid qaybtan marka waxa laisku soo aruuriyey macnii short liquidation leverage oo cumulative ama la kulmiyey, waxay ka dhigan tahay haddii Bitcoin ay gaarto qaybtan 79,000, haddana intaas haddana hawada lagu saaray, hawada lagu cuni doono. Qaybtan oo maxaa la dhahay sellka markaa fiirisid in In maxaa la dhahay intaas iyadan hawada laga saari doono. Saa ujeed, intana saan dhihi doonaa. Saa ujeed, meeshan hadduu imaado oo ah 77,000, hadduu ka hoos maro 23 milyan. Xaggaana marka waxaa ka arkaysaa liquidationska hadda ugu dambeeya, mar liquidationska ugu dambeeya iyo meelaha targetka ah ayaad markaa meeshaas si toosa uga arkaysaa, si toosa marka xaggaas uga arkaysaa. Qaybtan accumulative ay ku qoran tahay, wixii dhan laisku keena waa inta, laakiin priceka meel kasta uu tagayo ayaad markaa calaamadaynaysaa. Hadda meelahan oo kale liquidity ma taalo. Saa ujeed, meeshaan liquidity ma taalo, meeshaan faaruq ah. Waxaa laga rabaa markay liquidity taalo in qaab noocan oo kale uu sameysmo, oo ah hadda 23-da Abriil saacadda hadda la joogo iyo maxaa la dhahay priceka xagga uu gaari karo marka uu gaaro liquidationka la sameyn. Wax suran ayaa marka qaybtan si toos uga arkaysaa. Waqtigan haddaa rabtid waa bedeli kartaa, 24 saaca ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa 12 hours, 12-kii saaca ugu dambeysay, liquidationska meesha ugu badan u yaalo, xagga la target garanayo, waxaas oo dhan ayaa xaggan ka ogaanaysaa. BTC keligeed maahan, coin ayaad markaa fiirin kartaa, iyo sidoo kale exchange kasta ayaad markaa fiirin kartaa. Saa ujeedid, xaggan BTC markaa ka bedeshid oo aan dhahno BTC naga reeb, baalkii wuxuu jeedaa maxaan dhahay inaan dhehe aan iska diiwaangeliyo, laakiin igama diiwaangeshan. Saa ujeedid, marka xaggan hadhowdi haddaa coin kale aad ku qortid oo kale, coinkaas ayuu markaa xaggan kaaga soo saari doonaa. Coinka Ethereum oo kale, saa ujeedid, oo Binance haddaa rabtid sidaas ugu dhufanaysaa, kadibna si toos ayuu markaa ugu soo saaraya, si toos ayuu ugu soo saaraya liquidationskiisa, meeluhu yaalo, waxaas oo dhan ayaa markaa meeshaas si toos uga arkaysaa. Mid kaloo kasii muhiimsan jirta, modeladan midkaa rabtaa ka dhigan kartaa. Modeliska waxa waaye waxaa ku kala ogaanaysaa timeka ama maxaa la dhahay meelaha ugu badan ee liquidity ay taalo, iyagoo laisku accumulate gareey, laisku keenay. Waxyaabahaas oo dhan ayaad modelskan ka kala arkaysaa. Midka ka dambeeya haddaa geysad, kan haddaa geysid, waxay ka dhigan tahay meesha ugu badan aa arkaysaa, macnaha liquidity ugu badan ay taalo iyo inta ay tahay. Model three haddaa geyso, sidoo kale inta ugu badan ama meesha ugu badan liquidity ugu badan ay taalo ayaad si toosa qaybtan marka uu kaaga tusaya. Inkastoo DD ma aqaan, iska wareegana malena. Maqaande intuu sii wareegana qaybtan max painkan tegi doona, maadaama meesha ugu muhiimsan ay tahay meeshan. Max painka waxa waaye macnihi meesha ugu xanuunka badan ama dadka ugu badan hadda waqtigan la joogo, real timekan la joogo, meesha ugu badan ee dadka haddii la gaaro ay liquidation ugu badan ay kala kulmi karaan ka arkaysaa. Haddii ay tahay short max painka oo kale, meesha dadka shortka ugu jiro ugu xanuunka badan. Sidoo kalena dadka longi ugu jiro kale, meesha maxaa la ugu xanuunka badan haddii ay gaarto lacagta ugu badan laga qaadanayo. Saa ujeed, marka xaggan ka arkaysaa wixii hadda soo sharaxay dhan. Sidoo kale adi short ayaa ugu jirtaa, meelahan oo kale kasoo gashay 78,000, 79,000, 78,000 iyo dhowr boqol kasoo gashay. Haddii loo fiiriyo liquidationka ugu badan wuxuu ka dhici doonaa marka uu priceka uu imaado 78,448. Waxaa taalo lacag gaaraysa 31.51 milyan oo short ayaa taalo oo liquidation lagu sameyn karo. Sidoo kale cagsigeeda, saa ujeedid, longiga, dadka longi ugu jiroo kale, haddii Bitcoin pricekeeda uu soo gaaro 76,962, meesha hadda aan sheegaynaa daay, 44.8 milyan ayaa marka qaadi doonaa. Priceka intuu u baahan yahay inuu uu hoos u daato waxay ka dhigan tahay 736 u baahan yahay. Haddii intee la rabaa marka inuu kor u dhaqaaqo, haddii la rabo in la qaado dadkan ama dadkan liquidate gareeyo, wuxuu u baahan yahay priceka inuu dhaqaaqo 749. Waana real time ama daatada waxay ku tusaysaa 24 saac ugu dambeysay. Waxaa fiirin kartaa one week aa fiirin kartaa, 2 week aa fiirin kartaa, monthly aa fiirin kartaa. Daartid monthly aa ka dhigi kartaa. Ugu xanuunka badan marka la joogo monthlyga ayaa xaggan ka arkaysaa. Monthlyga saa ujeedid, waxaa loo baahan yahay haddii Bitcoin ay rabto inay liquidation ugu badan ay sameyso, dadka ugu badan oo shortiga lagu sameeyo, inay haddeertan ay gaarto $79,830. 124.56 milyan ayaa markaa hawada lagu cuni doonaa oo shorti ugu jiro Bitcoin keligeed. Ethereum oo kale, saa ujeedid, 2,425 hadday gaarto, 107 milyan. Solana oo kale $91 hadday ku laabato, 16 milyan. XRP oo kale 1.46 hadday ku laabato, 4.9 milyan. Coin kasta ayaa xagga ka arkaysaa. Marka haddaa ka trade gelinaysa, waxay ka dhigan tahay 12-ka imaanaysa, maadaama daily aad tahay si toos u fiirinaysid. Meesha ugu dhow haddeertan liquidation ugu badan u yaalo, saan kuu sheegay, marka shortiga aad kugu jirtid waa meeshaan oo micnaha tusaale kale dadka buy raba inay ugu trade gareeyaan ama buy ahaan inay u galaan, maadaama fursad ay ka arkaan laga yaabo, xaggaan ay soo target gareynayaan oo meeshaan ay liquidation ugu badan u yaalo, maadaama ay tahay meel aad u dhow $770 Bitcoin inay gaarto ama ay dhaqaaqdo inaysan waxba lahayn waa loogyahay. Sidoo kalena dadka rabaan inay short usoo galaan meelahan oo kale ay kasoo galayaan. Marka liquidation dadka lagu soo sameeyo kadib ayay soo galayaan xaggaan. Marka meelahan oo kale ay soo target gareynayaan, maadaama ay tahay meesha ugu muhiimsan ama liquidationka ugu badan u yaala. Marka waa isbedeleysaa, saacadba saacad way isbedeleysaa. Sidoo kalena siduu price ku dhaqaaqan way ku xiran tahay oo isbedelkeeda xaggan.
Xaggaas ayuu saameynaya. Tusaale kale, Ethereum oo kale, saa ujeedid, 23.66 milyan taalo. Hadday Bitcoin, hadday Ethereum ka hoos marto 296.7. Tusaale kale, hadday gaartana laba boqol soddon iyo laba 2331, hadday gaartana 15 milyan oo short la qaadi doonaa. Marka hadda waxay u badan tahay dhanka longiga xaggan liquidationka inuu ka dhici doono oo dhankan ay soo aadi doonaan coinanka, maadaama xaggan lacagta taala ay badan tahay marka loo fiiriyo short positionska liquidation lagu sameynaya. Marka loo fiiriyo long positionska ka badan oo xaggaas ayaa marka targetka u yahay say u badan tahay. Macnaha taa is leeyahay meesha la aadi karo hadama markaas ku fiirisid macnihii liquidityga ama lacagta meeshaas taalo oo dadka long ugu jira lacagta u taalo iyo dadka short ugu jira. Markaa fiirisid, waxaa ka arkaysaa in dhankaas ay aad u awood badan tahay. Xaggan modelladii haddaan sheegaya kuwan waaye. Modelka rabtaa tegi kartaa, kadibna wuxuu ku tusayaa ujeed wixii xagga aan kusoo aragnay. Laakiin mar walba ana waxaa is leeyahay qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto liquidityga, liquidation kan ha isticmaalo. Ugu dambeeya max painkaas ha isticmaalo. Kaas si toos wuxuu ku tusayaa, maxaa la dhahay, meesha ugu badan orderska ugu badan ee yaalaan waqtigan haddeertan 24 saac ama 12 saac ugu dambeysay meesha uu yaalaya ka arki kartaa. Sidoo kalena qaybtan liquidation levelska ku qoran tahay, iyadana 15 daqiiqo soo socota meesha la aadi karo ayaad markaa xaggaas aad ka arkaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, aniga ayaa maraa isticmaali jiray, maraan qaybtan waxaan dhahay CoinGlass isticmaalaya, qaybtan liquidation max painka oo meesha ugu xanuunka badan dadka liquidation marka ugu sameynayo, meeshaas ayaa marka ugu badan la isticmaala. Sidoo kale waxyaaba muhiimsan waxay tahay aan rabno inaan fahanno, maadaama liquidationska levelski waxaan aan soo fahnay datada, waxyaaba kulli ku jira waxay ahayd order booka oo ah isagana waxyaaba ugu muhiimsan la rabo in la ogaado. Waxyaaba laga faa'iidaya waxay tahay in, maxaa la dhahay, aad la socon kartid inaha orderska ugu badan ay yaalaan. Order bookna laba nooc waaye: kan liquidity deltagan iyo kan order book pressureka. Order book pressureka waxaad ka faa'iidaysaa waxa waaye pressureka hadarta meesha uu badan yahay ayaad markaa ka ogaanaysaa. Haddii micnihii pressureka aad aragtid dhankan, hadda fiiri buyga dadka raba ama dadka andhaha sellka usoo gelaya oo rabaan inay, maxaa la ay soo sell gareeyaan, pressurekooda markaa fiirisid, dadka rabaan inay buy sameeyaan ama buy orderska dhiganayaan markaa fiirisid pressurekooda, waxaa aad u awood badan dadka raba inay buy gareeyaan oo buy ayaa hadda pressureka aad u sareeya. Micnihi colorkan gaduudka wuxuu taagan yahay sell orderska, colorkan oo cagaarkana ama greenkana wuxuu taagan yahay buy orderska. Haddaan hadda aad arkaysid orderka ugu weyn marka loo fiiriyo dhanka sellka meelahan uu yaala, saa ujeedid, oo ah 79,000 ilaa 80,000, waa meesha ugu badan ay rabaan dadka wax sell gareeya inay kasoo galaan. Ilaa hadda meesha ugu sareysana waa xaggan oo ah 85,000. Orderka ugu sareeya ama ugu dheer meesha u yaala xaggan waa, saa ujeedid. Marka meelaha ugu badan orderska ay yaalaan waa meeshan waa, saa ujeedid, 80,000 ilaa iyo 81,000 inta udhexayso oo meelaha ugu badan ay rabaan inay kasoo short gareeyaan. Sida caadiga markaad structureka ama, maxaa la dhahay, suuqa caadiga aad tagtidna, meeshaas waxaa arkaysaa inay tahay meel key level ah, sidoo kalena imbalance ku jiro. Marka meelahaas oo kale oo meelaha ugu badan ay dadka ay raadiyaan ama ay kasoo sell gareeyaan. Waxay ka dhiganta orderska hadda marka loo fiiriyo, saa ujeedid, xaggana ugu sareysa u gaaray 79,440. Haddii uu ka kormaro meeshan oo 80-kan kun uu gaaro, orderskan ayuu markaa soo dafi doonaa. Haddii laakiin uu daato, waxay ka dhigan tahay meelaha orderska uu yaalo 72,000, 73,000, inta saa ujeedid, hataa orderska geeskan hataa way ku yaryihiin, 76,000, 73,000, laakiin dheh 76,000 iyo 74,000. Laakiin Bitcoin pricekeed hadduu imaado 75,000, dad badanaa rabaan inay galaan. Sidoo kalena markuu imaado 72,000 ilaa iyo 70,000 inta udhexaysana, orders badan ayaa markaa yaalaan. Waxay ka dhigan tahay marka orderska meeshay kala yaalaan. Laakiin waa qaybta perpetualka. Sidoo kalena xaggan waxaad bedeli kartaa, maxaa la dhahay, waxaad bedeli kartaa time frameka bedeli kartaa. Time frameka ugu sare waxa waa one day waaye. One day haddaa fiirisid, xaggan ayaa markaas toosa ugu arkaysaa. One day haddaa fiirisid, isbedeleen wixii orderska meesha ugu badan yaaleen, wixii dhan way isbedeleen, ama datadii haddaan arkayni data ka duwan ayaa marka xaggan nooga soo baxaysa, saa ujeed. Orderska ugu badan hadda waxay yaalaan, orderska ugu badan hadda meesha sidoo kale 70,000 waaye. Sellka ugu badan wuxuu yaalaa, saa ujeedid, meeshaan ama order sellka ugu badan wuxuu yaalaa xaggan. Waxaan waa sell, awoodday ku kala tusaysaa. Haddii saan oo kale uu yahay candle oo micnihi ama, maxaa la dhahay, red buuxa hadduu yahay, sidoo kalena hadduu jaalo buuxa u yahay, orders badanaa meesha yaalay ka dhigan tahay. Haddii, maxaa la dhahay, meeshan line lineka uu yahayna, orderku aad u yar yahay, laakiin maxaa la dhahay inuu order yaalo way ku tusaysaa. Laakiin orderkaas kan iyo kan marka loo fiiriyo, meeshaan orderka yaalo kan marka loo fiiriyo, kan ayaa marka awood badan ayay ka dhigan tahay. Marka awood ugu badan orderka hadda wuxuu yaalaa 81,000 ilaa 80,000 inta udhexayso. Sidoo kalena marka sellka la joogo, dadka rabaan inay soo sell gareeyaan, haddii priceka uu dhaqaaqona uu gaari karo meeshaas waaye. Haddii uu soo daatana, priceka meesha u imaan karo waxa waaye 71,000, 72,000 ilaa 70,000 Inta udhexayso ayuu imaan karaa. Meeshaas ayaa markaa laga celin karaa ama uu ka daadan karaa. Tusaale kale, marka waxyaaba kasii hooseeya waa kuwan orders kaloo sii hooseeya. Meeshaan orders kasii hooseeya arki kartaa. Dadaa macni meel aan order la dhigan hataas kasii dhiganaya. Tusaale kale, meesha ugu dambeysa uu gaaraya, meesha ugu hooseysa uu gaaraya 58,000, 9800, dadaa order u yaala, saa ujeed. Xaggaan dadaa rabaa inay kasoo galaan, xaggaan dadaa rabaa inay kasoo galaan. Haddaad sii tagtid xataa micnihi oo priceka uu Bitcoin uu samayn jiray intii lasoo dhaafo kale, haddaad sii fiirisid, si toos ayaa iyadan u arkaysaa meelaha ugu badan ee markaa orderska ay yaalaan. Meelaha ugu badan orderska yaalaan ayaa markaa ka arkaysaa iyadana. Dailygana ugu maxaa lahay ugu badan oo maxaa lahay aad ka fiirin kartaa, saa ujeed orderska ayada. Marka hadday ku shaqeynayso, refresh camal aan dhahaynaa, soo celinaynaa si aan ula aan ogaano ratioga ugu badan iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan markaa halkaa ka fiirin doonaa. Minimum ratioga waa kana, waa xaggan isagana ka bedeli kartaa. Ratioga xaggan ka bedeli kartaa, 50 ratio da. 50 ratio markaa fiirisid, macnihi ratiogi caadiga wixii hadda xaggan kasoo muuqanaya ayaa markaa na loo khafiifiyey ama ratio lagu tusaa ayaa loo yeelay, saa ujeed. Orderska waa kana xaggan ugu weyn, saa hor u sheegnay, waa meeshii. Xaggan waa meesha ugu hooseysa ama meesha aan isleenahay uu imaan karaa oo 74,000 ilaa xaggan 70,000 marka ugu dambeeya meeshaan marka hadda priceka uu joogo marka loo fiiriyo. Laakiin dadaa waxay rabaan meelahan oo kale inay kasoo galaan, orderska ugu weynna meelahan ayay markaa yaalaan. Kan markaas ku fiirisid iyo kan xaggan yaalo, kana awood badan. Waxyaabahan oo maxaa la dhahaa calaamadan afar geeska camal waxay kutusaysaa orderska meesha ay yaalaan iyo say u kala badan yihiin. Marka xaggaasaad ka arkaysaa order book. Order book xaggan haddaa rabtid, waa xaggan kasii akrin kartaa haddaa rabtid, sii ogaan kartaa what's order book pressure iyo waxaas oo dhan. Micnihi meter loo isticmaalo lagu cabiro balance of power between u dhexeeya buyers and sellers marka suuqa marka la joogo. Xaggaas ayaa markaa si toosa aad uga arkaysaa. Datada markaa geshidna, datadan wax badan aa ka arki kartaa. Datadan qaybtan data ay ku qoran tahay, liquidation heatmapkii oo order bookooda arki kartaa. Sidoo kalena order book caadiga aad ka fiirin kartaa, si toos u tegi kartaa waxyaabahan dhan. Marka qaybtan tusaale kale heatmapka markaa rabtid inaad fiirisid, BTC, Ethereum, any coin oo kale aad fiirin kartaa. Xaggaana sidoo kale waxaa fiirin kartaa order book maadaama uu yahay BTC oo kale aad fiirin kartaa, Ethereum keligeed gaar aad fiirin kartaa, order book liquidity delta aad fiirin kartaa. Whale orderska, macnihi dadka ugu waaweyn ama maxaa la dadka suuqan lacagta ugu badan soo geliyo, orderskooda meelaha ay kala dhigtaan ayaa marka qaybtan si toos ah aad uga arkaysaa. Tusaale oo kale, markaan meel taabto waa aan kusoo celiyo. Whale orderska mani waxaa ka arkaysaa orderka ugu weyn, orderka ugu yar, orderka saas, waxaasoo dhan meeshay kala yaalaan ayaad markaa qaybtan ka arkaysaa. Qaybtan hadda waa 15 minute. 15 minute ma rabno annaga, 15 minute waxaan rabnaa adig ugu yaraan one day caadi waaye. One day waa lagu qaadan karaa, one day caadi waaye, one day caadi waaye. Hadda one day saa ujeedid, orderska ugu badan marka loo fiiriyo buy iyo sell, qaybta markaa fiirisaa soo arkaysa, laakiin qaybtana ka fudud, si fiican uga arkaysaa. Tusaale kale, qofta qaybta markaa rabtid, hadda inta waxaa ku qoran 100% ratio waaye. Qaybtan kale waxaa ku qoran wixii ka badan ama ka weyn 1 milyan ayaad na tusaysaa. Aragtid wax kasii badanaad dooran kartaa, 100 milyanaad dooran kartaa, wax ka badanaad dooran kartaa. Qaybtana markaa laga beddelaya si kale mar halkii dhan iswaalayo maxaa qaldan? Ha, marka qaybtan aad soo jiidaysaa oo caadiga ah, kadibna inta ayaad markaa ka dooranaysaa 30 milyan, 100 milyan, wuxuu yahay. Xaggan ayaad si toosa ugu bedbedeleysaa. Markaa saa ujeedid, xaggan ayaa marka ka aragtid inta waxaad dhihi kartaa macni less than 100 million, less than 10 million, waxaasoo dhan ayaa marka qaybtan ka arkaysaa. Tusaale kale, hadda BTC maadaama ay tahay, waxay ku rabaan, saa ujeedid, orderska ugu waaweyn meesha iyaan xaggan ka arkaysaa. Xariif hadda wuxuu ku rabaa 81 milyan, yani 81 ku markay gaarto inuu oo soo dhigo ama uu soo gato ama sell gareeyo in ka badan, waxaa la dhahayaa, 22.80 milyan. Hadda saa ujeedid, orderkana meeshu yaala xaggaan ka arkaysaa. Xaggaan markaa ku dhufatid, fiiri xaggaan hadda coinka markaan taabto, xaggaan wuxuu igu soo saari doonaa orderka meesha laga dhigtay, maxaa la dhahay, sell order maadaama uu yahay, inta BTC, maxaa la dhahay, waxyaabahaas oo dhan, orderka xilliga la rabo inuu dhaco, durationka uu markaa orderkiisa uu yaali doono, waxaas oo dhan meeshan ayaad si toosa ugu aragtaa, saa ujeedid. Order time waxa waaye 2026 bisha afraad 19 iyadoo marayso, xilli subaxnimo camal uu sameeyey. Kadibna orderkiisa wuxuu dhici doonaa 4ta maalin ee soo socota. Haddii pricekaas uu soo gaari waayo, waxay ka dhigan tahay orderkiisa waa la xiri doonaa, loomana soo qaadi doono. Saan xaggan waxaa ka aragtaa orderska iyo say u kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan qaybtan ayaa markaa si toosa ugu arkaysaa, saa ujeed.
Qaybtan ayaad si toos ah u arkaysaa. Markaa qaybtan ayaa markaa si toos ah aad ugu arkaysaa orderska iyo siday u kala duwan yihiin, siday u kala waawen yihiin. Xaggana marka inta badan meesha laga bedelo ama aragtid, haddaa rabtid inaad xogta ogaatid, xaggan ayaad ka ogaanaysaa. Xoogaa maanta is adkeynaya maaqaan maalka. Marka xaggan aad ka bedeleysaa orderka. Meesha ugu hooseysa 30-ka milyan waaye, 30 milyan wax ka badan andama 30 milyan wax ka badan waxay taallaa qaybta hoose, saa ujeed, 75,000. Xariifa kusoo geli rabo oo Binance kasoo geli rabo. Isagana orderkiisana wuxuu dhici doonaa hal maalin iyo, maxaa la dhahay, 24, 22 saacadood camal u dhiman. Wuxuuna sameeyey orderkan uu dhigtay bisha markay ahayd 21-da bisha afaraad, xilli saq dhexe ama 5 saac meelahaas u dhigtay. Marka BTC du uu rabo initial orderkiisa, macnihi qiimahiisa marka loo fiiriyo, 1 milyan camal uu rabo inuu ku galo. Inta kalena de waa caawinaada oo micnihii leverage ku siinayo waaye, saa ujeedid. Initial order price ama order size uu dalbaday waxa waaye 13.39 BTC. Marka xaggan hadhowdi marka uu galo, sizeki iyo waxaas dhan waa isbedeli doonaa. Xaggan si toos ah aad marka ugu arkaysaa meesha trade-ka laga galaayo, xariifka suu galaayo, waxaas oo dhan qaybtan ayaa markaa si toos ugu arkaysaa. Qaybtan kalena haddaa rabtid chartiga, haddaa isku fiican tihiinna, si fiican waxaad u fiirin kartaa chartiga. Waxaad arkaysaa orderska ugu badan meesha ay yaalaan iyo, maxaa la dhahay, sida waxaas oo dhan ayaa marka calaamadan oo dadkan waxay ka dhigan tahay orderska say u kala weyn yihiin ayaa calaamadan zerodan ay u kala weyn tahay. Haddii orderska uu waaweyn uu yahay, orderska meesha yaalo waxay ka dhigan tahay calaamadda dadka meesha ku jirtana oo weynaanaysaa, saa ujeedid. Hadda orderka ugu weyn wuxuu yaalaa, saa ujeedno, qaybtan, saa ujeed. Hadda qaybtan koruu yaalaa oo meeshaan, saa ujeed, orderska ugu waaweyn meeshaan yaala, maadaama suuqa uu aan rabno inaan aan dhahnay hadeertan inuu meeshaan gaaro 80,000 meelahaas oo dhan ayaa marka aad ka arkaysaa qaybtan, inkastoo hadda si fiican loo tusayn. Qaybtan, saa ujeedid, xaggan meelahan orders ugu waaweyn meelaha yaalan xaggan waa 30 milyan. Hadda wax ka badan aan dhahnay, 20 milyan aan dhahno. 20 milyan haddaan dhahno, dadka raba inay sell usoo galaan, xariifa micnihi wuxuu qorshaystaba ama order dhigtay 150,000 BTC hadday gaarto. 150,000 BTC markay gaarto aan short usoo galaa taagan yahay, xilligaas la liiga qaado oo marka xaggaas liiga soo shalgaray camal taagan yahay, saa ujeed. Kana wuxuu dhahay 81, kana 80,000. Sida caadiga aan aragno, qofaa wuxuu dhigtay orderka, saa ujeedid, 39,475. Qofaa wuxuu dhigtay 40,000, qof wuxuu dhigtay 60,000, 60,000, 60,000, 69,000. Lacagtan inta orderka intuu leegyahay waxaas intaa ka arkaysa, saa ujeedid. Dadaa marka waxay rajeynayaan in 40,000 iyo 39,000 iyagana in loo imaado orderkooda ayay marka xaggaas dhigteen. Xariif halkanna wuxuu dhigtay saddex hal sano camal uu dhigtay, oo wuxuu dhahay haddii 60,000 la imaado, haddii lixdaas milyan orderka laigu furo. Hadda saa ujeedid, 343 maalin ayay marka xaggan ay maraysaa, saa ujeedid. Waqtiga uu dhacayo orderska xaggan ayaa markaa si toosa aad markaa uga arkaysaa lacagta ku jirto. Kadib haddaa rabteed wixii 1 milyan ka yar iyo waxaasoo dhanna waa kana xaggan aa ka arkaysaa 1 milyan wax ka badan hadeertaan xariif hadda wax yar ka hor dhigtaa lagu dhahay, saa ujeed, 1 minute iyo 5 minute, hal daqiiqa iyo wax ka hor. Hadda waqtigan la joogo real timeka ayaad marka arkaysaa dadka orderska iyo kala dhiganayaan, tradeka ay furayaan, waxaasoo dhan xaggan ayaad marka arkaysaa ama shortiga ay rabaan. Kadibna waxaa arkaysaa qaybtan haddii sell ay tahay ama calaamadan gaduudka ay tahay, waxay ka dhigan tahay sell ay u raadinayaan dadka. Haddii buygan ay ka dhigan tahay aragtidna, waxay ka dhigan tahay in ay raadinayaan inay buy u galaan ayay markaa ka dhigan tahay, saa ujeedid. Qaybta marka oo calaamadan ah exchange-yada ayaad ka bedbedeli kartaa. Qaybtan ratiogana waxa waaye inta boqolkiiba inta ratio ama inta qof ee markaas suuqa soo gelayso waxyaabahas dhan xaggan ayaa markaas si toosa u arkaysa inta lagu tusaayo waaye. Haddaad rabtid 100% aad dhigi kartaa hal wada tuso, rabtid 20% hal iyo tuso, 10% hal iyo tuso. Ratioga aad rabtid inta adiga aad rabtid ayaa markaa meeshaad ka dooranaysaa. Marka haddaad rabtid inaad dadka waaweyn aad la qaraabatid, wixii 5 milyan ka badan orderska meesha ay yaalaan ayaa markaa la qaraabanaysaa, saa ujeedid. Hadda orderska ugu badan buyga marka loo fiiriyo waa 5 milyan, wuxuu yaalaa qaybtan 78,000, 76,800, 76,500. Xaggan 11 milyan aa taala, xaggan 15 milyan. Xaggaas marka saas ula qaraabanaysaa. Hadda marka waxyaaba waxaa jiro aan arkaynay oo dhankan liquidationka markaan joognay waxaan aragnay in 76,900 iyo xoogaa in liquidationka ugu badan uu yaalo, maadaama meeshaas dadka oo longi ugu jiro meeshaas liquidation loogu sameynayo. Adiga marka entryga oo kale meelaha nimankan hadda orderska u yaalaan 76,500, 76,800, saasoo kale marka entrygaa ka raadsanaysaa, xaggaasna kasoo gelaysaa. BTC inay meeshaas gaarto aniga waxaas leedahay daqiiqad kuma qaadanayso, saan aada ognahay. Marka xaggan markaa fiirisad, saa ujeed, orderska hadda lasoo dhigay, orderska meesha ugu badan yaalaan waa kana.
Hadda meeshaan hadda ugu sareyso, kadib waxaa kasii sareeya xaggan. Orderska say u kala waaweyn yihiin ayaa marka qaybtan aad marka uga arkaysaa. Xagganna sell badan, sell orders badan inay yeelaan waxaad dareemaysaa. Saa ujeedid, meeshan sell orders badan ayaa yaalo. Pricekana maanta wuxuu sameeyey, saa ujeedid, markuu meeshaas imaaday soo daatay oo wuxuu in fiican soo daatay, inkastoo iskastay rabeen uusan u noqon. Xaggan marka muhiimadda waxay tahay adi 5 milyan wax ka badan mooyaane wax ka yar hala trade gareyn, maadaama intaas liquidation lagu sameyn karo. Haddaan scalper daqiiqad daqiiqad aadan ugu faa'iidaysanay ayay ka dhigantahay qaybtan. Marka BTC keligeedna maahan, coin aad fiirin kartaa oo aad rabtid markaa is leedahay. Coinkaa rabtid ayaa markaa xaggaan ku qoraysaa. Meme coin ha noqdo, coin weyn ha noqdo, coin yar ha noqdo, xaggaan si toosa ayaad markaa uga arkaysaa. Dogecoin kan, Dogecoin, Hyper, Sol, waxaasoo dhan xaggaan ayaad markaa si toosa uga arkaysaa. Tusaale kale hadda Sol oo kale haddaan fiirino, orderska ugu waaweyn meesha ay yaalaan oo kale, haddaan maanta mar kale aan ku darno oo kale, 30 milyan dheh. Horta wax 30 milyan dhigtay ma leh. Haddana 15-kii daqiiqo ugu dambeysay waa naga bedel. One day camal dhe. Waxa order oo 30 milyan dhigta hataa male coinkan oo 15 milyan dheh. Kenya. Saa ujeedid, 15 milyan wax ka badan waxaa dhigtay xariif raba inuu soo sell gareeyo, on raba inuu kasoo sell gareeyo $150 markay gaarto. Marka meeshaas orderka ugu weyn uu yaalaa xaggaan. Marka ayaad markaas toosa u arkaysaa orderska iyo say u kala waaweyn yihiin iyo maxaa la dhahayaa 3 milyan oo kale haddaan dhahno oo kale, wax ka badan, wax badanaa soo bixi doona xaggan. Xariifa wuxuu rabaa 5 milyan uu kasoo geliyo, 79,000 hadday imaato, 78, 78 hadday imaatana, saddex dhibic maxaa la dhahayaa 26 milyan ayuu rabaa inuu soo geliyo ama short uu kusoo furo. Saa ujeeda xaggan orderska xilliyada dhacayaan aslan xaggaas ayaa markaa si toos ugu aragnaa. Order book marka wuxuu ka caawinaa waxay tahay dadka waaweyn meesha ay lacagtooda ugu badan ay taalo, meeshay rabaan inay kasoo galaan. Xaggan marka ayaad markaa si toos ugu arkaysaa. BTC maxaan ku dhahay? BTC oo kale haddaad fiirsanaysid, waxay ka dhigan tahay inaad markaa maalinkii haddaad rabtid inaad ka trade garaysid meesha ugu yar 5 milyan, 3 milyan, 4 milyan, meelahaas oo kale caadi ba. Marka liquidationka habkaas ayaa marka loo fiiriya, ama order book aan dhahay, order book qaabkaas ayaa loo fiiriya, liquidation levels qaabkaas ayaa loo fiiriyaa. Waxyaaba ugu muhiimsan oo kale marka waxay tahay qaybtan funding fee-ga haddaad rabtid, iyadana waxaad ka faa'iidaysaa coinanka iyo funding rate-ka la saarayo kale. Tusaale kale, qofka hadduu perpetual oo kale ka trade garanayo, funding rate-ka oo ugu badan oo maxaa la dhahayaa la isku sameynayo ayaa markaa qaybtaas ka arkaysaa. Marka funding rate-ka ugu badan meesha laiskaga qaadayo ayaad markaa coinanka ayaa marka meesha ka arkaysaa. Tusaale kale, hadda highest funding rate-ka Bybit oo kale waxa waaye kan White Whale xariifkan ay ugu qoran tahay waaye 0.89 laga goosanaya. Lowest funding rate oo kale xariifkan ama maxaa la coinkan NTRN halkan haddaad trade ka gashid -1.73, markaad entryga hadduu noqdo sell ama aan dhahay SL hadduu noqdo ama TP hadduu noqdoba, saasaa lagugu dhufan doonaa boqolkiiba $100 haddaad ku gashid, $1.03 ayaa marka lagala kacaya. Ayaan marka qaabkaas isku bedelaya. Funding rate-kana badanaa micnihi waa micin dadka oo markaas khasaaraya ama maxaa la dhahayaa khasaarada la kulmaayo ayaa marka la siinaya ama loogu maxaa la dhahayaa xoogaa lagu taageeraa camal ay ka dhigan tahay sida caadiga. Marka xaggan funding rate heat map oo kale fiirin kartaa, meesha ugu badan ee funding rate uu ka jiro, waxyaabahaas oo dhan ayaa marka qaybtan aad si toos ugu arki kartaa, iyo coinanka ugu funding rate yar, ugu badan xaggana ugu badan. Saa ujeedid, funding rate-kooda 6% waxaa arkaysaa hadda xaggan. Kasta waqti hore ay tahay xaggan, waqtiga hadda ugu dambeeya xaggan aad ka arkaysaa coinanka ugu badan ee funding ratekiisa ugu badan yahay. Waxaas oo dhan xaggan ayaa markaa si toos ah aad ugu arkaysaa geeskan, inkastoo coinanka hadda waaweyn uu noo soo saaray keliya Holby iyo dot soo saaray, laakiin funding fee haddaad rabtid inaad ogaatid, xaggaas ayaa markaa kala soconaysaa. Muhiimadda maxay tahay marka aan rabno inaan cashirkan aan u qaadanayno? Maxay ahayd? Waxay ahayd inaan maxaa la ogaano wax la dhahayo open interestiga si u shaqeeyo, liquidationka, liquidation levelska iyo micnihi meelaha lacagta ay taalo, sidoo kalena order booka meelaha dadka ay waaweyn ay kasoo gelayaan suuqa, sidoo kalena volumeka inaan ogaano ayaa marka muhiim ah. Marka sida caadiga aad marka qaabkee loogu trade gareeyaa ayaa marka imaanayso, saan wada ognahay.
Tusaale kale waxaan leenahay haddii waxyaabaha hadda xaggan aan kusoo arkaynay oo ahaa waxyaaba ugu muhiimsan iyo habka loo isticmaalo, maadaama aan kasoo hadalnay, waxay ka dhigan tahay marka la rabo in la ogaado in qaybtan ay si fiican ay kugu shaqeynayso, waxaan rabaa Bitcoin pricekeeda. Hadda waxaan ujeednaa in uu yahay -1.38, priceka hoos u socdaa ay ka dhigan tahay. Funding rateka iska dhaaf. Funding rateka daaris inaa ogaato select qaybtan ka arkaysaa si toosa, laakiin waxaan wax lasoo customize gareeyo oo lasoo kala doordoorto. Haddaad rabtid inaad customization aad ku samaysid, qaybtan filterska iyo customizationka ayaad dooranaysaa. Filters markaad doorisid, inta aad rabtid xaggan si toos lagugu soo daraya. Hadda account iguma samaysano, marka ma samayn karo taas, laakiin qaybtaas filterska ayaa kasoo dooranaysaa. Saa u rabtid, haddaa rabtid 1 hour, haddaa rabtid 15 minute, haddaa rabtid waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Xaggan saasaa kala dooran kartaa. Daawada marka price 24 hours ugu dambeeyey hal dhibic minus wuxuu ku jiraa 1.39 percentage. Sidoo kalena volumeka laftigiisa wuxuu ku jiraa minus 5 17 percentage, 5.7 percentage, point 17 raba percentage ku jira. Volumeka inta ku jirto lacag ahaan haddii ahaan intaas xaggaasa ka arkaysa, percentage ahaanna inta maxaa lalahay marka loo fiiriyo shalay intuu hoos u dhacay xaggan ayaad ka arkaysaa. Sidoo kale market cap iska dhaaf. Open interestiga waxaa ujeeda in 59 milyan uu maraayo. Sidoo kalena open interestiga one hourkii ugu dambeeyey iska dhaaf, maadaama 24 hours aan fiirinayno, open interestiga 24 hourkii ugu dambeeyey waxaa ujeedaa inuu negative u yahay. Maxay ka dhigan tahay? Pricekii down waaye, volumekii down waaye, maxaa lahaa open interestigii down waaye. Waxay ka dhigan tahay maanta trade wax la dhahayo ama fursad oo trade loogu trade gareynayo Bitcoin oo maxaa la dhahay ku saamaxayso xaggan hadda kama aragno waqtigan la joogo. Maantana saa wada ognahay waxay kasoo dhaqaaqday saa isle 78,500, 77,000 ay mar imaatay. Marka waxyaabahaas oo kale haddaad inaad aad rabtid inaad maxaa la dhahay aad ka trade gareysid, waa inay iswaafaqaan. Tusaale oo kale pricekii oo daadanayo oo maxaa la dhahay xaggan arki doona hadde pricekii oo daadanayo, volumekii inuu up yahay. Aad ujeedid coinkan XRP oo kale pricekiis waa down 1% ka badan uu down yahay. Saa ujeedidna volumekiisa minus seven and plus 7% up yahay. Waxay ka dhigan tahay marka hadda bearish continuation wax la dhahayo jiro oo ah dadka sellers usoo galaya ayaa badan marka loo fiiriyo dadka buy usoo galaya, volumekana saas u batay ayay ka dhigan tahay. Sidoo kalena open interestigiisu waxoogaa waa daciif, maadaama coinanka dhan ay wada daciif yihiin, laakiin markaa fiirisid volumeka soo gelayo iyo maxaa la dhahay pricekiisa, markaas ku qiimaysid price down ah, volume up ah, open interestiga xitaa marka loo fiiriyo coinan kale aad ugu hooseeya. Marka loo fiiriyo 3.14% ayuu minus ku jiraa marka loo fiiriyo shalay. Marka waxaan ujeednaa in marka uu price bearish continuation uu yahay oo haddaad rabtid inaad fursad ka raadisid, keliya aad ka raadin kartid wax sell ah, aadan buy ka raadin karin, maadaama dadka suuqa soo galaya ama volumeka soo galayo ay ka dhigan tahay in uu sell uu ka dhigayo coinka, maadaama coinka uu daadanayo. Sidoo kale coinkan kale haddaan sii fiirino, saa ujeedid kan oo kale hadda Zcash waa coin waan wada naqaanaa. Waxaa ujeeda pricekiisa up waaye, maxaa la dhahay qaybtan oo volumeka oo kale up waaye. Saa ujeedidna open interestigana up waaye. Open interestiga oo up ah, volumeka oo up ah, sidoo kale priceka oo up ah, waxay ka dhigan tahay naane in uu strong momentum oo bullish ah oo xaggaas uu ka jiro. Marka qofkii rabo inuu hadda coinkan oo kale ka trade gareeyo, fursaduu ka raadinaya waa buy keliya, oo inuu sell usoo galo way adkaan doontaa. Hadduu sell usoo galana, waxay ka dhigan tahay asiga laftigiisa wuxuu noqon doonaa dadka maxaa la dhahay liquidation lagu samayn doono ama la qaadan doono lacagtooda ayuu markaa ka mid noqon doonaa. Marka markaa rabtid inaad trade gareysid, waa inay sidaan oo kale isku waafaqaan. Tusaale oo kale pricekii up ah, 4% up yahay priceka, maxaa la dhahay volumekii up ah oo asagana 23% up yahay. Saa ujeedid open interestiga asagana waa up. Saan markay iskugu raacaan oo wixii dhan iskugu kaa waafaqaan, waxay ka dhigan tahay micnihi suuqa fursadda aad ka raadin kartid hadeertan waa buy. Laakiin waa inaad ku darsataa marka structureka oo suuqa uu sameynayo, meesha laga geli karo entryga, waxaa dhan inaad taqaana ayaa iyadana muhiima. Maahan intaana arkaysaa kadibna coinka intaad micnihi exchange-ga tagtaad buy iska dhahaysaa, iska gelaysaa, kadibna inay ilaah iska baryaysaa micnihi ilaa meesha uu ku gaaraya inaadan ogin inaad markaa iska gasho ma fiicna. Laakiin waxa waa inaad taqaanaa entryga meesha uu yahay iyo meesha aad ugu bixi karto. Waxaas oo dhan inaad fahamsan tahay ayaa muhiima. Marka Zcash saan oo kale haddaa rabtid inaad ogaatid liquidation levelskiisa, order bookiska, haddaa rabtid in meesha tegaysaa order bookiska ama qaybtan data ay ku qorantaa tegaysaa. Data markaad tagtid, qaybtan waxaad tegaysaa maxaa la dhahay order book caadiga waa tegaysaa, waa tegi kartaa. Qaybtan oo maxaa la dhahay ay ku qoran tahay wild orderska waa tegi kartaa, waxaad arki kartaa. Sidoo kale liquidation aad tegi kartaa, qaybta liquidation max painka waxaad arki kartaa Zcash uu maxaa la dhahay liquiditygiisa ama liquidationka ugu badan yaala ayaa xaggan ka arkaysaa. Saa ujeedid markaa fiirisid loo kana coinka sagaalaad waaye, pricekiisa hadda 330 maraya. Liquidationka ugu badan oo marka loo fiiriyo dadka oo short ugu jiro kale meesha uu target gareyn karo wax waaye $336. Waa six adiga $6 camal ku darto 1.83 waaye.
Dhibic 20 milyana taal. Saacaddan inta waa ka fiirinaysaa, 24 hour waaye. Daartid waxaad dhihi kartaa one week dhihi kartaa, 3 day dhihi kartaa. Meesha hadda uu gaari karo ayaa markaa ka dhigan kartaa. Meesha ugu sareysa hadda ama meesha ugu dhow hadda uu gaari karo waxay ka dhigan tahay 336. Meesha ugu hooseysa uu gaari karana waxay ka dhigan tahay $309 oo ah in uu daato wax ka badan 6%. 986,000 ayaa marka xaggaas taal. Marka loo fiiriyo marka inuu kor aado oo ratio marka loo fiiriyo dadka oo micnihi shortiga ugu jiro iyo dadka, maxaa lahay, buyga ugu jiro, waxaa badan dadka shorti ugu jiro. Shortiga ugu badan liquidation lagu samayn karo xaggan. Pricekan hadda 330 maraya, 336 waxba uguma nin. Marka markaa fiirisid xaggan isku aragtid iyo waxa xaggan volumeka iyo markaa fiirisid open interest uu sameynayo, waxay ku cadaynaysaa in coinka buy uu yahay, meeshaasna uu target gareyn karo ilaa 336. Qofkii marka raba inuu qaybtan oo futuresko kale ka trade gareyn, haddaba gaaray. Saa ujeeda xaggan price 336 uu taagan yahay. Marka meeshaan hadda meesha liquidationka u yahay. Qofkii raba marka inuu ka trade gareeyo, meeshaan oo kale soo target gareynaa. Kadibna badanaa dadka futureska ama perpetualka isticmaalo waxay faa'iido ay ku haystaan waxay tahay inay isticmaalaan wax la dhahayo leverage. Leverage ku caawinayo haddii xataa 1% loo dhaqaaqo, leverage ku isticmaalaya ku xiran tahay percentage fiican uu ka heli karo. Marka waxay ka dhigan tahay marka targetkaaga wuxuu noqonayaa meesha lacagta ugu badan ay taalo ayaa mar walba targetkaaga noqonaya. Marka saa ujeedid, qaybta buyga iyo qaybta sellka marka loo fiiriyo, sellka ayaa lacag badan. Laakiin Bitcoin iyo markaa fiirisid iyo coinan kale, qaybta buyga iyo qaybta sellka marka loo fiiriyo, qaybta sellka ayaa andhe qaybta buyga ayaa markaa liquidation badan u yaala, oo waxay u badan tahay in 76,900 intay soo tagto kadibna ay ka laabato isla caawa dhexdeed. Xaggan waxaan aragnaa goldiga oo kale. Goldiga isaga laftiisa ku jira, saa ujeedid, percentageka ama volumekiis cirkuu ku jira, saa ujeedid, oo micnihi volume badanaa soo gelaya. Pricekiis waa down. Maxaa leeyahay, open interestigiis inkastoo uu down yahay, laakiin waa mid awood badan. Marka saa ujeedid, priceka maadaama down yahay, volume uu badan yahay, waxay ka dhigan tahay dadka baanta ka trade garinaya goldiga oo kale inay sell ay ka raadinayaan oo aysan ka raadinayn wax la dhahayo buy. Saa ujeedid, volumekii awood badan, pricekii down ah, open interestiga isaga laftigiisa one point minus 1.7% waaye. Laakiin halkii saac ugu dambeeya, saa ujeedid, zero minus point one point micni 11%. Intaana waxay ka dhigan tahay goldiga marka intaan interest ay soo gasho, waxay ka dhigan tahay lacag fiican soo gelaysa. Inta qaybta crypto ay tahay, qaybtan haddeertan la tusaayo maahan qaybta oo, maxaa la dhahay, caadiga ah, futureska ah trade gareeyo, gaarka lagu trade gareeyo. Qaybta cryptada dadka ka trade gareeyo kale, exchange-yada xaggan ayaa markaa ka arkaysa. Volume inta soo gashay waa kana. Sidoo kalena open interestigiisa haddeerta xaggana ka arkaysaa. Market cap wax ma lahan. Ujeed, waa meel futureska ama perpetualka looga trade gareeyo caadi oo marka ay dadka ka trade gareeyaan, exchange-yada badankoodana waa ay ku soo dareen. Marka saa ujeedid, muhiimaddu waxay tahay horta inaan fahanno say isku saameeyaan volumeka, priceka iyo, maxaa la dhahay, open interestiga ayaa muhiim, iyo liquidationska. Hadaas markaad ay ku xaqiiqsanto macnihi priceka hadduu up yahay inaad buy ka raadiso, meesha buyga targetka ah max painka, short max painka fiirinaysa. Haddii uu daadanayo oo, maxaa la dhahay, uu aan dhahay bearish momentum aa arkaysidna, in micnihii long max painka inaad fiirisid oo meesha ugu badan ee xanuunka ugu badan dadka marka loo fiiriyo longi ugu jiro inaad target garaysid. Say u kala sareeyaan time frameska, haddii aan la dailyga, haddaan 12 hourka, 24 hourka, weeklyga, wax solan ayaa markaa fiirin kartaa. Trade saa ku qaadanaysid ayay ku xiran tahay. Sidoo kale markaa daartid coinna kala xulutid oo kale, coinka hadda ugu badan ee percentage ugu badan dhaqaaqay daartid inaad ogaatid ama percentage ugu badan daatay, waa kana coinkan waa 24% daatay, volumekiisana dhulku galay. Labadooda maadaama dhulka isla galeen, waxay ka dhigan tahay haddeertan waxa bilaabanaya wax la dhahayo weak momentum aa socdo oo bearish ah. Wuxuu isku bedeli karaa bullish ayuu isku soo bedeli karaa, dhaqaaq fiican soo samayn karaa coinkan kor ay ku qoran tahay. Kan saa ujeedid, arkaysaa qaybtan oo, maxaa la dhahay, volumeka inuu sareeyo, coinka pricekiisa inuu dhulka ku jiro. Waxay ka dhigan tahay marka strong bearish momentum aa socdo oo daadasho ayaa marka xaggaas ka jirta. So dadka, maxaa la dhahay, lacagta ku jirta coinkan 15% lagala baxaayo oo dadka ay markaa trade ay xirayaan. Laakiin halka saacadda ugu dambeysa ujeedid minus 2.1% ayuu up yahay open interestigiisa. Waxay ka dhigan tahay open interestigiisana waa up, volumekiisana waa up. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, daadashadiisana ama coinka pricekiisana ujeedid waa minus 24. Marka waxay ka dhigan tahay strong bearish momentum waaye, inuu sii daadanayo ayaa sii cad. Laakiin kan waxaa u badan tahay inuu meelahan oo kale uu kasoo kala fulan doono, maadaama wixii dhanba saa ujeedid xaggan open interestigii waa down, maxaa la dhahay, qaybtan oo, maxaa la dhahay, volumeka waa down, qaybta oo priceka waa down. Waxaana markay saas isku raacaan waxay ka dhigan tahay daciif waaye, Kadib jihadii markaas lagu socday reversal ayaa kasoo dhici kara oo laga soo laaban karaa ama oo kasoo laaban karaa. Marka kuwan dhan waa fiirin kartaa. Kan oo kale, daamkan oo kale, saa ujeedid, volumekiisa up waaye. Maxaa la dhahay, open interestkiisa oo kale up waaye, pricekiisana waa hoos, saa ujeedid. Marka qaabkaas ayaa marka u fiirin kartaa. Coinka hadda ugu daadashada badan waaye haddaa rabtid inaad ogaatid. Sidoo kale haddaa rabtid coinka ugu dhaqaaqa badan, isla meeshaan ku dhufan doontaa. Kadibna waxaa kuusoo bixi doono coinka hadda rabtid ugu dhaqaaqa badan. Kan hadda maxaa ka aragtaa? Mover kan oo ah MOVR kan 2.72 maraa pricekiisa. Maanta keliya labaad 58% dhaqaaqay. Saa ujeedid, qaybtan oo maxaa la dhahay volumekana wuxuu cirka ugu jiraa, maxaa kaa galay, 2010% ka badan up yahay. Saa ujeedid, open interestigiisana 280% ka badan ayuu up yahay. Marka saan oo kale marka isku raacdo, coinkan oo kale aad short usoo raadinaysaa, kadibna adaa marka liquidate garaynaya. Haddii laakiin coinkan oo kale aad fursad ku raadiso, meel fiican oo laga geli karaa ka raadisid, waxay ka dhigan tahay fursad fiican aad ka helaysaa oo waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka saa ujeedid, coinankan ugu sareeya, ilaa afartan coin ugu sareeyo, saa ujeedid, open interestigoodana up waaye, volumekoodana up waaye, priceka micnihii price changegoodana 24 hourski up waaye. Marka kuwaan oo kale waxaa ka raadinaysaa uptrend ama maxaa la dhahay buy momentum ayaa markaa ka raadinaysa ay ka dhigan tahay. Qaabkaasaa loo fiiriyaa ama loogu trade gareeya. Haddaa rabtid inaad CoinGlasska isticmaashid, qaabkaasaa looga faa'iidaystaa fursadaha ka dhex jira. Xagan horena saa ujeedid, waxyaabihii hore lagu soo kookoobay waaye. Indexkan oo kale, goldigoo kale, micnihii futureskiisa inta percentage isbedelay, dollarka, waxyaabahaas oo dhan ku darsantay ayaa xaggan ka arkaysaa. Iyo maxaa la dhahay qaybtan gainerskii, coinanka ugu dhaqaaqa badnaa ka arkaysaa 4 saac ugu dambeysay. Xaggan open interestiga qaabka isku bedbedelaa, hadda kuwaana ugu badanaa lagu dhahaa 4 saac ugu dambeysay. Kan FLR kana ugu badan, open interest ugu badan soo galay, lacag badanaa ku jirto. Haddaa rabtid inaad ogaatid, saa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa pricekiisa iyo waxyaaba uu sameynayo ayaa marka xaggaas ka arkaysaa, iyo volumeka waxyaabaha soo galay ayaa marka xaggan aad markaas toos uga arkaysaa. Pricekiisa dhulkuu joogaa, laakiin waxaa soo gelaya maxaa la wax badan oo la xiriiro open interestiga iyo priceka iyo wax dhan ay soo waafaqaan, markaa jihada loo socdo ayaa markaa u raacaysaa. Saa ujeedid, waxaa la magaciisa Flare la Flare ah. Xaggana ka arkaysaa futures volumeka waa 2.77 million, spot volumeka 1.92, market capkiisa 679 million, open interest 580 million, pricekiisa waa down. Marka xaggaan aad si toosa marka hadhowdii aad si toosa uga arkaysaa, ama qaybta oo maxaa la dhahay aan haddaan fiirinayn ee xaggan ayaa markaa si toosa aad markaa uga arki kartaa. Sidoo kale xaggan categories waa bedeli kartaa. Derivatives waa qaybta futureska waxaas waaye. Spotka oo kale tegi kartaa oo aad ka arki kartaa coinanka spotka iyo volumeka soo galay, waxaas oo dhan ay xaggan ka arki kartaa. Saa ujeeda, Bitcoin, Ethereum volumekii soo galay yani hagga hadda kuma soo gelayso. Maxaa la dhahayo open interest waxaas xaggan kama arkaysa. Saa ujeeda, net inflowga aad saacaddii ugu dambeysay lacagta soo gashay iyo lacagta ka baxday ayaa xaggan ka arkaysa. Saa ujeeda, Bitcoin oo kale, Bitcoin hadda 11% volumekeeda down uu yahay price, laakiin 7 dayskii ugu dambeeyay hadda plus 3.5 ay up tahay. Saa ujeedid, priceka lacag saacaddii ugu dambeeyay ama 24 saac ugu dambeysay 1.64% down yahay. Saa ujeedid, volume marka loo fiiriyo hadda hadaayi waxaan arkaynay wax 59 bilyan ka badan inay volumekiisu ahaa 24 hours, laakiin spotka marka la joogo waxaa soo gashay keliya 5.90 bilyan BTC, Ethereum 3.34 milyan. Waxaa arkaysaa in dhanka spotka dadka aysan u badnayn oo dhanka futureska volumeka ugu badan uu markaa kasoo galayo, sidaan wada ognahay ama aan arkayna. Marka markan asagana spotka haddii rabtid inaad saacadihii ugu dambeeyay lacagta soo gashay, 24 saac ama 4 saac ugu dambeysay lacagta ka baxday, saa ujeedid, iyo lacagta soo gashay, waxaasoo dhan xaggan ka arkaysaa. 24 saac ugu dambeysay lacagta laga saaray Bitcoin waatana oo toos dadka ay ula baxeen. Inflow dhan ma jirin 24 saac ugu dambeysay. Saa ujeedid, sababta u daadana waxay ka dhigan tahay in lacag laga saarayay 24 saac ee ugu dambeysay. Marka xaggaasaad ka arkaysaa. Kuley inaad si fiican u fahanteen waan rajeynaa qaybtan oo maxaa lahay CoinGlasska. Waxyaabaha kale oo maxaa lahay la isticmaalo inta badan aad looma isticmaalo, laakiin labada ugu muhiimsan waxay tahay afartii shay aanu baranay iyo sida la iskugu xiro, iyo sidoo kale qaybtan spotka daris inaad la socotid waxyaabahan lacagta lala baxay iyo sababta u daadana iyo waxyaabahaas oo kale, volume waxaas inaad ogaataa darisid qaybtan ayaa markaas toos uga ogaanaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hal sac iyo ka badanaa wadaa umalayna. Khayr idin rajeynaya. Kulley intaas kusoo gabagabeynaa hadduu Ilaahay.